Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma aamiin. Caawa oo ay taariikhdu tahay 1445-kii hijriga, Rabiicul awalna ay tahay 21, waxaynu geli doonnaa muxaadaradaasaynu geli doonnaa. Cunwaankeedaa maqlayseen, altanbiihu calaa tacdiimi alwaxyi wa itibaacih. Mawduuca kollay muxaadaradu waa iska ballaadhan yahay, waase ku dadaalaynaa insha allahu tacaala inaynu koobkoobno ayaynu ku dadaalaynaa, waayo waa mawduuc ballaadhan oo ku saabsan waxyiga iyo weynayntiisa iyo raacitaanka la raacayo waxyiga. Waxyi marka la yidhahdana waxaa loo jeedaa alqur'aan walxadiis, qur'aanka oo kalaamullaahi ah iyo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ee nebiga ka sugan ayaa waxaa la yidhaahdaa waxyi baa la yidhahdaa. Axaadiista nebigu sala allahu alayh wasalam waa waxyi, adilada ayaa sheegaysa, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hawo kuma hadlo iyo naftiisu waxay jeceshahay, waxa uu ku hadlayaa waxay tahay oo qura waxyi loo waxyooday ayay tahay. Marka waa waxyi Ilaahay weeyaan oo Allah baa u waxyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista uu sheegaayo ama uu samaynaayo, camal ahaan u samaynayana, yacni wuxuu ku samaynayaa waxyi Ilaahay buu ku samaynaya. Inay munasalo tahayna waa laynoo sheegay, oo sida qur'aanka Allah u soo dejiyey ayuu xadiiska nebigana sala allahu alayh wasalam u soo dejiyey. Oo Allah wuxuu yidhi: wa anzala allahu calayka alkitaaba waalxikmah. Allah korkaaga wuxuu ku soo dejiyey kitaabka qur'aanka ah iyo walxikma, xikmada ayuu ku soo dejiyey. Imaamu Shaafici waxauu yidhi, haddii markaa kitaab iyo xikmada laysku ladho, xikmadu waxay noqonaysaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam ayay xikmadu noqonaysaa. Marka xikmada waxaa loo jeedaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam baa loo jeedaa. Waxaynu ka hadlaynaa kollay qodobaynu u qaybinaynaa insha allahu tacaala. Waxaynu marka hore tilmaamaynaa nusuusta amraysa taacada Ilaah iyo taacada rasuulka. Aayaadka qur'aanka Allah wuxuu inoogu sheegay in Allah iyo rasuulkiisa la ateeco. Oo Allah waxau yidhi: atiicu allaha wa atiicu arasuul, atiicu allaha wa atiicu arasuul. Allah ateeca, rasuulkana sala allahu alayh wasalam ateeca. Wuxuu kaloo Allah yidhi: atiicu allaha waalrasuul, Allah ateeca, rasuulkana ateeca. Waxaana laynoo sheegay taacada rasuulka la ateeca inay tahay taaca Ilaahay la ateecay. Oo Allah wuxuu yidhi: man yutic arasuula faqad ataaca allah. Ku kastoo rasuulka ateeca, Allahna waa ateecay. Marka taacada rasuulka la ateeca waa taaca lilaah, waa taaca Allahna la ateecayo weeye. Waayo rasuulku wuxuu amrayaa waxa weeye waa wax Ilaahay markaa uu amray ayuunbuu amrayaa, wuxuu reebayaana waa wax Allaha reebay ayuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u reebayaa. Marka nusuusaha ku soo arooray taacada oo ishtiqaaqaadka taacada ku yimi way badan yihiin, yacni markaa aayado fara badan baa ku soo arooray oo qur'aanka ku yimi oo sheegaya markaa rasuulka sala allahu alayh wasalam in la ateeco, yacni saa sheegaya. Ilaa 20 aayadood ama wax ka badan ayaa ku yimi qur'aanka oo taacada sheegaya, ishtiqaaqaadka taacada ku soo arooray ku imanaya. Waxay culammadu yidhaahdeen: atiicu allah, Allah ateeca waxaa loo jeedaa kitaabkiisa ateeca oo qur'aanka raaca. Wa atiicu rasuulana waxaa loo jeedaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam ateecoo raaca ayaa loo jeedaa. Marka in kitaabkii iyo sunnadii la raaco oo la ateeco oo waxay farayaan la farsoomo oo waxay reebayaan laga reebtoomo ayaa laga qaadanayaa aayaadka qur'aanka ah. Waxaa kaloo laynoo sheegay lafdatu taaca mooyaane erayo kale oo markaa iyaguna raacitaanka la macno ah, oo ama nebiga in la raaco ama waxyiga in la raaco yacni tilmaamaya, ama rasuulka sala allahu alayh wasalam aan la khilaafin. Waxaa ka mid ah: qul in kuntum tuxibbuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Waxaad ku tidhahdaa haddaad tihiin qaar Allah jecel, fattabicuunii, aniga i raaca. Hadda aniga i raacdaan, Allah waa idin jeclaanayaa, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinnana waa idin dhaafayaa. Waxaa laynoo sheegayaa Waxaa caddaynaya jacaylka Allah la jecel yahay inay tahay raacitaanka rasuulka sala allahu alayh wasalam la raacayo ayaa waxa weeye caddaynaya in markaa Allah la jecel yahay. Taa macnaheeduna waxay tahay haddii raacitaanka rasuulka sala allahu alayh wasalam la raacayo la waayo, yacni jacaylkii Allah la jeclaana waa la waayey, yacni saasaa markaa macnuhu u dhacaya. Marka daliilulmaxabba waa raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam la raacayo weeyi. Waxaana Allah inoo sheegay haddii rasuulka la raaco calayhi salaatu wasalaam in laba shay laga helayo. Labadaa shay waa maxay? Waxaa la helayaa in Allah idin jeclaado iyo inuu markaa dembiyadiina dhaafo. Labada arrinkee weynaansho badan, inaad Allah jeclaato iyo in Allah ku jeclaado. Labada waxa weynaansho badan in Allah ku jeclaado. Sidaas aawadeed bay waxay yidhahdeen bacdu salaf: laysa ashaanu an tuxibba, inama ashaanu an tuxabba. Muhimmadda weyni ma aha inaad adigu Ilaahay jeclaato, laakiin muhimmadda weyni waxa weeye in Allah ku jeclaado ayaa muhimmadda weyni tahay baa yacni markaa bacdu salaf yidhaahdeen. Waxaa kaloo laynoo sheegay dembi dhaafna in lagu helaayo, oo haddii markaa waxa weeye rasuulka la raaco calayhi salaatu wasalaam in waxa weeye Allahna idin jeclaanayo, dembiyadiinnana dhaafayo, dembiyadiinnana uu dhaafaayo. Saasaa markaa laynoo sheegay. Marka qofku isagoo wanaagsan ayaa haddana dembiye ka dhacayaan. Marka dembiyadii in laga dhaafo ayuu u baahan yahay, dembiyadii in laga dhaafo ayuu markaa u baahan yahay. Wuxuu Allah yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih, yacni ha ka digtoonaadaan kuwa khilaafaya amarka rasuulka sala allahu alayh wasalam, yacni ha ka digtoonaadaan. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna, inay fitna haleesho, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab uu xanuujiyaa inuu haleelo, taas yadaa markaa ha ka digtoonaadaan ha ka baqaan. Marka waxaa laynoo tilmaamayaa yacni haddii yacni rasuulka sala allahu alayh wasalam amarkiisa la khilaafo oo amarkiisa la raaci waayo, waxaa markaa laynoo sheegayaa inay markaa imanayso yacni markaa fitno iyo cadaabba inay imanayaan. Yacni taasa markaa laynoo tilmaamaya: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Marka waxa uu Allah sheegay amarka rasuulka sala allahu alayh wasalam khilaafka la khilaafaayo waxaa ka dhalanaya ama waxa weeye cadaab baa ka dhalanaya ama fitna ayaa ka imanaysa, ama fitno ayaa markaa ka imanaysa. Fitnada culammadu waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa fitne xagga diinka ah baa laga tilmaamaya, oo qofkii diinta xaggeeda fitna kaga dhacdo ayaa laga tilmaamaya, oo ama ha noqoto shirki iyo gaalnimo, ama ha noqoto fisqi iyo dembi, ama ha noqoto bidca ha noqoto, yacni ashyaada noocaasoo dhammi waxay soo gelayaan fitnadii bay markaa soo gelayaan, fitnadii ayay soo gelayaan. Oo xagga markaa diinka inay dhibaata kaga dhacdo ayaa markaa macnuhu markaa u dhacayaa, yacni taas ayaa markaa ka dhalanaysa. Aw cadaabun aliim, cadaabka aliimkaana waxaa loo jeedaa ima fi dunya wa ima fi alqabri wa ima fi alaakhira, in adduunyada lagu cadaabo ama qabriga lagu cadaabo ama aakhiro lagu cadaabo, intaa midun ayaa markaa ka iman karta. Aayadda culammadu waxay ka qaateen nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii amarkiisa la khilaafo in markaa lagu dembaabayo oo ay waajib tahay in nebiga la raaco amarkiisa. Waatay kala baxaan culammadu qaacidada ah alamru yaqtadii alwujuub, amarku wuxuu keensanayaa waajibnimo ayuu keensanaya. Wuxuu Allah yidhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulku idin siiyo fakhuduuhu qaata, fayga iyo khaniimada wuxuu idinka siiyo qaata. Wa kadalika wixii amare uu idin siiyo yacni amarkana qaata. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idinka reebo nebigu calayhi salaatu wasalaam ka reebtoomoo ka hadha. Marka waxaa laynoo sheegayaa amarka rasuulkana in la fuliyo, yacni nebigu wuxuu reebayna in laga tago laga dheeraado ayaa markaa Ilaahay inoo sheegayana amraya. Waxaa ka mid ah aayadda Allah u yidhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Raaca kii laydiin soo dejiyey oo xagga Rabbi laydinka soo dejiyey raaca. Kaa la soo dejiyeyna waxa weeye waa alqur'aan waalxadiis. Innagii soo sheegnay labaduba inay munazal yihiin. Marka qur'aanka iyo xadiiskaa loo jeeday, kii laydiin soo dejiyo qur'aanka iyo xadiiskaa raaca.
Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, yacni wax ka sokeeya oo khilaafsan ha raacina. Hadday markaa tahay yacni qiyaas iyo ra'yi hadday tahay, iyo hadday jahaalaad tahay, iyo hadday tahay waxa weeye waxyaalo kaleoo bidaca iyo dalaalaad ah, wax kastoo khilaafaya ayaa markaa soo gelaya in laynaga reebayo inaynu markaa raacno, laynoo diidaayo. Waxaa kaloo laynoo sheegay wax kasta oo laysku khilaafo in rasuulka sala allahu alayh wasalam xakam laga dhigo, isaga xaggiisa laysla noqdo. Oo Allah wuxuu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wa yusallimuu tasliima. Rabbigaa baan ku dhaartee rumayn maayaan ilaa wax kastay isku khilaafaan adiga xakam ay kaa dhigaan oo ay adiga isula kaa yimaadaan oo xaakimka kale xukumaya adigu aad noqoto. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Waa in rasuulka xakam laga dhigo oo wax kastoo laysku qabto oo umuuraha diinta ka mid ah, ama usuuluddiin ha ka mid ahaato ama furuucuddiin ha ka mid ahaatee, waa in rasuulka sala allahu alayh wasalam xakam laga dhigaa, xukunkiisana lagu kala baxaa. Inay caam sidaa u tahayna waxaa laga qaadanayaa fiima shajara baynahum, waayo maad waa mawsuul, yacni waxaynay faa'iidaynaysaa cumuum bay faa'iidaynaysaa. Alfaadda cumuumka faa'iideeya ayay markaa ka mid tahay. Marka wax kastoo laysku khilaafo waa in rasuulka sala allahu alayh wasalam xakam laga dhigaa oo isaga laysula xukum tagaa oo xukunka uu isagu xukumo la qaataa. Kadibna marka rasuulka xakam laga dhigo waa in markaa aan wax cidhiidhiya iyo wax diiqada iyo wax karaahiye ah yacni innaba aan markaa qulubtooda aynay ka dareemin, ee dadka mu'miniintii ay markaa ku raalli noqdaan xukunka rasuulka sala allahu alayh wasalam, ay ku raalli noqdaan una hoggaansamaan. Marka haddii kale iimaan ma laha baa la yidhi, iimaankii baa laga nafiye oo loo diiday. Marka waxaa laga qaadanayaa in markaa rasuulka sala allahu alayh wasalam xakam laga dhigo oo isaga la ysula noqdo. Wuxuu kaloo Allah yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaad shay isku khilaaftaan, yacni Allah iyo rasuulkiisa u celiya. Fii shayin waa maxay? Waa nakira fii siyaaqi sharti weeyi. Nakira fii siyaaqi sharti maxay faa'iidaysaa? Nakira fii siyaaqi sharti waxay faa'iidaysaa cumuum bay faa'iidaysaa. Marka cumuum ayay faa'iidaynaysaa. Fain tanaasactum fii shayin waxaa soo gelaya shay kasta oo umuuraha diinta ka mida ayaa soo gelaya. Saas aawadeed bay culammadu waxay yidhaahdeen wax kastoo laysku khilaafo, hadday tahay usuuluddiin hadday ka mid tahay iyo furuucuddiin hadday ka mid tahay, diinta faracyadeeda iyo asalladeeda hadday ka mid tahay, mid walba waa in markaa Allah iyo rasuulkiisa loo celiyaa oo sida Allah iyo rasuulkiisa xukumeen la qaataa oo la aqbala. Imaamu Shaafici waxa uu yidhi: farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Farudduuhu ila Allah waxaa loo jeedaa kitaabka Allah u celiya oo qur'aanka ula noqda. Rasuulka u celiyana waxaa looga jeedaa buu yidhi, markuu rasuulku noolaa sala allahu alayhi wasalam isula taga rasuulko, rasuulku ha idinkala xukumo ayaa muraadku u dhacaya. Markuu rasuulku geeriyooday dabadeedna waxaa loo jeedaa yacni sunnadii rasuulka sala allahu alayh wasalam u noqda, oo alkitaab wasunna in loo noqdo, yacni wixii kaste laysku qabto oo iyaga xakam laga dhigo oo xukunka iyagu ay sheegeen la aqbalo la qaato ayaa laga qaadanaya. Taana waxaa ka soo baxaysa in waxyiga la weynaynaayo, waxyigana la raacayo, waxyigana loo hoggaansamayo. Wuxuu kaloo Allah yidhi: wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila Allah. Wax kastaa isku khilaaftaan oo shay ah, fa xukmuhu ila Allah, xukunkiisu xagga Allah buu ahaaday oo xagga Allah baa loo celinayaa. Bimacnaa waxaa loo celinayaa sharciga Allah baa loo celinayaa. Waxaanu ku rumoobayaa kitaabkiiyo sunnadaba in loo celinayo ayuu markaa ku rumoobaya. Waxaa laynaga reebay bidaca iyo waxyaalaha muxdasaadkee soo darriyey ayaa laynoo diidey, oo waxaa markaa laynaga reebay wax alla wixii bidaca waa laynoo diidey, waayo diintu waa dhammaystiran tahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Maantaan idin taam yeelo idin dhammaystiray baa Allah yidhi, yacni diinkiinna idin dhammaystiray. Marka diintu waa kaamil, naaqis ma aha, in la dhammaystiro uma baahna, in wax lagu kordhiyo uma baahna, in wax lagu ladho uma baahna. Marka sidaas aawadeed wax allo wixii bidaca waa in laga tagaa. Bidcooyinkuna waxay koobsanayaan ziyaado iyo nuqsaan ayay markaa koobsanayaan, oo ama waxbay kordhinayaan ama waxbay nuqsaaminayaan, marka ama waxbay wax ka beddelayaan.
Kullu daalikana waxaa joo loo qabaa ma jiro. Shareecadu waa dhammaystiran tahay, waa in shareecada sideeda loo raaco, yacni markaa weeyaan. Nabiguna calayhi salaatu wassalaam waxa uu yidhi: iyaakum wa muxdathaati alumuur, fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Yacni waxaan idinka digayaa umuuraha kuwooda la soo darrisiiyaan idinka digayaa, waayo wax kastoo la soo darrisiiyey waa bidco, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Bidco kastaana waa baadi weeye, bidco kastaana waa baadi weeye. Riwaayaadka qaarkood waxay kordhinayaan wa kullu dalaalatin fi nnaar, yacni baadi kastaana naarta ayay markaa ku sugan tahay, oo bimacnaa naartaa lagu gelayaa, naar bay sababaysaa. Riwaayada Nasaa'igu saas yadaa bay kordhisay, culamada qaarkoodna waa quweeyeen. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man axdasa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Xadiiska saxiixaynka, ku kastoo ku soo darrisiiya arrinka yagan diinkaa waxaan ka mid ahayn, waxaasi waa wax lagu radinayaan laga aqbalaynin. Marka waxa weeye lama kala saarin waxa la soo darrisiinayo, dhammaan wixii la soo darrisiiyo o dhan ayaa markaa waxaweyn ay ku dhacaysaa. Man axdasa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Riwaayada kale Muslim saxiixa ku soo wariyey waxay sheegaysaa: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ku kastoo camal sameeya camalkaasoo amarkayaga aan waafaqsanayn, waa mid lagu radinayaan laga aqbalayn. Amarkaa uu nebigu isu tiiriyey waxaa loo jeedaa ee uu isu nisbeeyey amru ddiin baa loo jeedaa, laa amru dunyaa. Amarka diinka ayaa loo jeedaa ee amarka adduunyada looma jeedo. Laba amri baa jira, amru dunyaa iyo amru ddiin. Umuuraha adduunyada wax cusub waa lala iman karaa, umuuraha adduunyada wax cusub waa lala iman karaa, oo lama diidin in wax cusub lala yimaado. Laakiin maxaa la rabaa? In shareecada loo eego shaygaasi aanu xaaraan ahayn. Waayo asal waxa u ah umuurta adduunyo inay mubaax tahay baa u asala. Saas aawadeed baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: antum aclamu biumuuri dunyaakum. Idinkaa u aqoon badan umuurtiinna adduunyada, idinkaa u aqoon badan baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Xadiiskaasi sabab buu lahaa. Dadka qaarkood maqaam aanu ku saabsanayn baa laga yaabaa inay u cuskadaan xadiiskaa, laakiin sabab baa xadiiskani lahaa. Sababtaasi waxay ahayd, reer Madiina waxay ahaayeen beeraley bay ahaayeen. Madiina dhulbeereed bay ahayd. Timirtay aad u beeran jireen, sida timirta loo beertay yaqaaneen. Timirta waxa weeye way isku bacrimin jireen, way isku tallaali jireen, oo ubaxa markaa lab ayay soo qaadi jireen, oo waxa weeye markaa yacni markaa ka dhadi ku tallaali jireen. Yacni ta'biir ama talqiix waxa la yidhahday samayn jireen. Yacni dhirtu waxay u qaybsan tahay lab iyo dhadig. Waxyaalaha qaarkood isku tallaalkooda waxaa ku filan dabayshaa ku filan. Ashyaada qaarkoodna waxay u baahan tahay dadku inay isku tallaalaan. Marka timirtu waa nooca u baahan inay dadku iyagu isku tallaalaan oo isku bacrimiyaan. Waxaa la soo qaadayaa ubaxa markaa lab baa la soo qaadaya, ama markaa timirta lab yacni ubaxeedaa la soo qaadayaa. Ubaxa marka la soo qaado ayaa lagu garaacayaa, markaa tii dhadigayd lagu garaacayaa. Markaasaa weliba la kala jeexayaa markaysa markaa laamaheeda wax ka mid ah oo ubaxa la dhex gelinayaa. Qaabka noocaasa waxaa la yidhaahdaa ta'biir ama talqiix baa la yidhaahdaa. Marka reer Madiina maadaama beeraley ay ahaayeen way yaqaaneen. Wuxuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo sidii samaynaya ayuu arkay. Maki beeraley may ahayn, yacni markaa meel wax laga beerto maki may ahayn, beerahana may aqoon, reer Maka beeraha may aqoon. Buuro ayaa ku qoqobnaayoo dhulkaasi wuxuu ahaa dhul buuraley buu ahaa. Waxay aad u isticmaali jireen iyagu yacni markaa tijaarada iyo xoolo dhaqatada, inay xoolaha dhaqdaan, xoolaha nool, iyo inay tijaaraystaan, maadaama mawsim la ysugu imanayo Maki ay tahay, oo waxa weeye xajkii iyo cumradii la imanaayo, oo waxa weeye aad dadku ugu badan yahay, baayac mushtara ayay markaa samayn jireen. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu arkay siday samaynayaan, ayuu wuxuu ku yidhi: low lam tafcaluu la salux. Haddii aydaan samayn lahayn sidanba waa hagaagi lahayd. Maluu sidaa ku yidhi, waxyi ma ahayn. Riwaayaadka qaarkood baana caddaynaya oo tilmaamaya inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan u malaynayaa inay hagaagi lahayd baan u malaynayaa. Yacni sidaas riwaayaadka qaarkood oo saxiixa Ayaa ku soo arooray oo danniga tasriixinaya. Sidaas aawadeed markii ay maqleen hadalka uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni way iska daayeen inay timirtii isku tallaalaan, waa iska daayeen, farahay sannadaa ka qaadeen. Dabeed waxaa dhacday timir fiican waa soo bixi weydey, wax yaroo markaa aan badnayn oo weliba markaa muuqaalkeeduna aan timirtii fiicnayd ahayn ayay markaa geedtimireedyadii dhaleen. Nebigay u sheegeen calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, sidaas waa nagii samayn jiray, waa adigii sidaa nagu yidhi, waa iska daynay, waxaasaa soo baxay, yacni timir fiicanna sanadkan may bixin. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: antum aclamu biumuuri dunyaakum, idinkaa u aqoon badan umuurtiinna adduunyada, idinkaa u aqoon badan baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ku saabsan yahay xadiisku timirtaa laysku bacriminaya iyo umuuraha dunyawiga ah buu ku saabsan yahay. Marka laba amro baa jira, laba amri baa jira, amru dunyaa iyo amru ddiin. Amru dunyaa waxa u yaalla qaacidadan antum aclamu biumuuri dunyaakum, waa in shaygaasi aanu xaaraan ahayn bes baa la eegaya, haddii kale ibaaxada lagu xambaaraya haakada. Amru diinna wax cusub in la soo darrisiiyo lama oggola, waxaan daliil loo haynin in la yimaado oo umuuraha diinka ka mid ah yacni markaa lama oggola. Waa kaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man axdasa fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa radd. Yacni ka markaa arrinkayagan diinka ku soo darrisiiya waxaan ka mid ahayn waa lagu radinayaa oo laga aqbali maayo. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam saa yidhi. Kii soo darrisiiyo keliyana ma ahee, xataa ka ku camal falaya yacni lama oggola wax markaa muxdathaad ah oo diinka lagu soo darrisiiyey inuu markaa waxa weeye lala yimaado lama oggola. Oo man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, xadiiska dambe waa ka caamsan yahay, waayo lama kala farqin inuu isagu soo darrisiiyey iyo in cid kale soo darrisiisay lama kala saarin. Hadduuba sameeyo shay markaa muxdath fi ddiin ah oo diinka lagu soo darrisiiyey, wuxuu noqonayaa shay marduuda oo aan la aqbalayn ayuu markaa noqonaya. Marka waxyaalaha bidaca iyo muxdathaadka dhammaan waa in laga tagaa oo aan lala iman oo la iska ilaaliyaa. Bidcooyinkana aad iyo aad baa loo diidey, nusuusaha iyo adiladana aad baa laynoogu diiday. Aasaartana waxa weeye hadday tahay aasaartii saxaabada iyo a'immada, yacni dhammaan way diidayaan bidaca iyo muxdathaadka waa diidayaan. Shay bidca ah lama aqbalayo, oo qabuulka camalka saalixa la aqbalayo waxaa u sharti ah mutaabaco, waa in sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam lagu raacay. Laakiin hadduu bidco yahay wuxuu noqonayaa shay marduuda oo aan la aqbalayn ayuu markaa noqonaya. Farqina ma kala laha bidcadu hadday markaa caqiide ku dhacdo iyo hadday cibaadaad ku dhacdo iyo hadday bidca xaqiiqiya tahay iyo hadday bidca idaafiya tahay, dhammaan waxay noqonaysaa marduuda ayay noqonaysaa. Dhammaanna waa in laga tagaa oo laga fogaadaa oo la yska ilaaliyaa. Yacni saas yadaa weeye. Nusuusaha iyo adilada ku soo aroortay yacni waa fara badan yihiin, inta aynu ka sheegnay waa tusaale weeye. Aasaarta saxaabada iyo a'immada iyaguna saas si leeg waa fara badan yihiin ee mawduuca ku saabsan. Waatuu odhanaayo Cabdullaahi ibnu Cumar: kullu bidcatin dalaalah wa in ra'aaha annaasu xasana. Bidco kastaa waa baadi, walow dadku haba u arkaan inay wanaagsan tahay haba u arkaanbe. Waxaa laynoo sheegay yacni markaa bidcadu inay markaa baadi tahay, waxa weeye kulliya ayaa laynoogu sheegay. Fa ina kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaala. Waxaa loo jeedaa kulla muxdathatin fi ddiin, shay kastoo diinka lagu soo darrisiiyey oo aan markaa waxa daliil lahayn wuxuu noqonayaa shay marduuda ayuu markaa noqonaya, shay marduuda ayuu noqonayaa, shay markaa dalaala iyo baadiyana weeyaan. Kulli baana laga cabbiray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam khutabkiisa markuu khudbadaynaayo saasuu ku khudbadayn jiray, uu tilmaamaayo yacni bidco kastaa inay baadi tahay uu sheegaayo, oo uu jumcayaashii iyo khudbadihii kale uu khudbadaynayey mid walba markaysaa uu ku sheegaayo. Yacni marnaba istisna ma raacin, waxba kama reebin. Yacni marka bidcada kullu bidca fi ddiin ama kullu muxdatha fi ddiin waxa weeye waa dalaala weeye, waa baadi weeyaan, waa baadi yacni markaa weeyaan. Shaygii markaa daliil lihi isagu ma noqonayo bidco noqon maayo, oo bidcadii sharciga ahayd markaa kuma rumoobaayo, bidcadii sharciyada ahayd yacni kuma dhacayso haddii waxa weeye shaygaasi uu yahay shay daliil leh.
Shay daliilla hadduu yahay, yacni ma noqonayo bidcadaas, ma noqonayo. Masalan, waxaa dhacday wadaadada qaarkood inay bidaca qaybqaybiyeen oo yidhaahdeen bidcada axkaamu khamsaha ku rumoobaya, oo waxaa jirta bidca waajiba, bidca sunna ah, bidca mubaaxa, bidca karaahiye ah, makruuha, bidca xaaraan ah, oo alaxkaamu alkhamsa ayaa ku rumoobaysa yidhahdeen. Yacni arrinka noocaasay saa yidhaahdeen. Waxay sheegeen ashyaada markay sheegayeen bidcada waajibka iyo bidcada sunnada iyo bidcada mubaaxa iyo bidcadii sharciga ahayd ma noqonayso. Waxaan bidco sharciga noqonayn oo aan sharciga bidco ku ahayn bay bidco ku itlaaqeen. Waxay u fasireen wax kasta oo aan markaa suuradda u jirin wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu bidco yahay, walow daliilba ha yeeshee. Taasina sax ma aha. Waxa weeye bidcada markaa la sheegaya ee dalaalada ahi waa bidca sharciya, waa sharciga waxa bidco loo yaqaano weeyi. Ashyaada marka ay sheegayaan ay leeyihiin waa bidca waajiba ama bidco sunna ama bidco mubaaxana, sharciga laguma yidhaahdo bidca sharciya laguma yidhaahdo. Yacni haddii luqatan lagu itlaaqo bidca lugawiya ayaa ku rumoobaysa, taasina ta xadiisku sheegayey ma aha, taasina tu xadiisku sheegayey ma aha. Cala sabiil mithaal waxay yidhahdeen bidca waajiba waxay noqonaysaa waa qoraalka musxafka la qoro oo qur'aanka la qoray, waa qoraalka axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam la qoray. Ashyaada noocaasi waxa weeye bidca aan daliil lahaynba ma bidca fiddiin ba, ma bidca sharciyaba? Maya, adilay leedahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa qur'aanka laga qori jiray, isagaa amri jiray in la qoro, kitaabulwaxyi baa jiray. Zayd ibnu Thaabit iyo marka waxa weeye saxaabo kale oo mutacadida ayaa ka qori jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mar kastoo loo waxyoodo nebigu wuxuu odhan jiray udcuu lii zaydan, Zayd igu yeedha. Markaasuu markaa u yeedhin jiray, markaasuu odhan jiray qor, qor, markaasuu odhan jiray. Saxaabo kaleo ka qori jirtaa jirta oo waxa weeye Mucaawiya ka mid yahay oo khayrkood ka mid yahay. Yacni saxaabo badan ayaa markaa kitaabulwaxyi ahaa, waaba nebiguna waa amray calayhi salaatu wasalaam in la qoro. Xadiis baa jira Muslim saxiixa ku soo wariyey oo mar uu markaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni markaa qur'aanka waxaan ahayn hayga qorina. Waxaa markaa xadiiskaa Muslim sheegayaa laa taktubuu cannii hayra alqur'aan waman kataba cannii hayra alqur'aani falyamxuh, rawahu Muslim fii saxiixih. Qur'aanka waxaan ahayn hayga qorina, shay aan qur'aanka ahayn hayga qorina. Ku kastoo iga qora shay aan qur'aanka ahayn ha masaxo, ha tirtiro. Xadiiska maca kownihi fii saxiixi Muslim bacdu ahlicilmi sixadiisa waa ka hadleen, oo axaadiista la caalaqay ee la qabsaday ee Muslim lagu qabsaduu ka mid ahaa, iyadoo a'immada qaarkood ay caalaqeen oo xadiiska marka ay wax ka sheegeen yacni xagga sixadiisa, oo axaadiistaan badnayn oo yar oo dee lagu qabsaday Bukhaari iyo Muslim baa jira. Ya waatuu Suyuudi odhanaayo waintaqaduu calayhima yasiira fakam taraa naxwahuma nasiira. Yacni waxa weeye wax yar bay ku dhaliileen oo axaadiista ka mida Bukhaari iyo Muslim oo sixadooda lagu qabsaday. Fara badana inta u gargaaraysa Bukhaari iyo Muslim oo odhanaysa sida iyagu mareen baa saxan badana. Calaa kulli xaal xadiiskaasi waa haabito, waa sugan yihiin, walow haba intiqaadaan a'immada qaarkoodii. Xadiisku wuxuu faa'iideynayaa laba shay. Shay wuxuu faa'iideynayaa qur'aanka shay aan ahayn inaan la qorin ee qur'aanka la qoro. Marka maxaa laga fahmayaa? Qur'aanka qora. Shayga labaadna waxay tahay qur'aanka waxaan ahayn ha qorina. Qur'aanka shay aan ahayn haddaa qortaanna masaxa. Idan xadiisku wuxuu caddaynayaa qur'aanka in la qorayo. Xadiiska nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ogol yahay. Axaadiis kalena waa ku soo aroorto, waynu ishaarnay, ishaaraynu kaga kaaftoomayna, waa shay iska macruufe. Marka qur'aanka qoraalkiisa yacni nebigaa ogaa, nebigaa amray in la qoro, nebigaa yidhi iga qora, waa laga qori jiro, kitaabulwaxyi baa jiray. Laakiin musxaf keliya in lagu kulmiyo qur'aanka kaasaa saxaabadii khulafadu sameeyeen. Haddama aragtaa taa muxuu nebigu u samayn waayey? Nebigu wuxuu u samayn waayey calayhi salaatu wasalaam, dee qur'aankii marba inbaa soo degaysay, marba suurad, marba aayado, marba aayad, marba aayad wax ka mida. Dee ilaah waxyigu gebagaboobay oo waxyigu go'ay, lagama aamin qabin qur'aan inuu soo dego. Saas aawadeed baan musxaf keliya lagu kulmin. Asxaabtii nebiga sala allahu alayh wasalam oo khulafaa'u raashidiinkii, Abubakrin asidiiq iyo saxaabadii kale ayaa kulmiyey oo musxaf keliya ku kulmiyey.
Saxaabadiina waa ku ijmaaceen, khulafaau raashidiinkii waa isla qaateen. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii cadduu calayha binnawaajid. Sunnaha nebiga iyo sunnada khulafaduba dee waa sunna, bidca ma aha khulafada markaa sunnadoodu. Saxaabadii nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ku ijmaaceen, waa isku waafaqeen. Ijmaacuna waa xuja weeye, ijmaacii saxaabadu. Weliba marka ijmaacyada kale culamada qaar baaba ka hadlaye, ijmaaca saxaabada waa la isla ogol yahay inay marka waxa weye ijmaac xuja inuu yahay, waa la isla ogol yahay. Waa sabiilulmu'miniinkii, meel looga weecdaa ma jiro. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Sabiilulmu'miniinkii weeyi. Markaa saas aawadeed ijmaacii iyo sunnadii khulafada iyo marka waxa weeye qoraalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu amray in la qoro ee wakhtigii nebigaba la qori jiray, oo saxaabada qaarba qur'aanka inuu u qoray, yacni waxa weeye qaar markaa qur'aanka qaalibkiisu u qoraayeen, qaar barhkii u qoraa, qaar markaa in weyn oo ka midi u qornayd, qaar qayb ka midi u qornayd, in badanoo kale ay xafidsanayd, kullu daalika waa jireen. Marka sidaas aawadeed shay muxdasa ah oo waxa weeye bidca markaa sharciya, bidca sharciya ay ku rumoobayso ma aha. Daliil baa markaysa markaa lagu qoray qur'aanka. Ya marka sidaas aawadeed yani waxa weye ma noqonayso, yani markaa bidca markaa noqon mayso. Marka bidca waajiba in la yidhaahdaa waa arrin khalata oo bidcadii sharcigeed kuma rumoobayso. Waxayse u jeedeen cidda markaa tidhi bidcada lugawiyada ay uga jeedeen. Wakada axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam in la qoro, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa idmay. Axaadiis baa iyadana loo hayaa. Waxaa ka mid a uktubuu liabi shaah. Intuu xadiis nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa nin Abushaah la yidhahdaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, ii qora. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: uktubuu liabi shaah, abi shaah u qora. Saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen, yacni markaa oo xadiiska nebiga qori jiray baa dadka qaar waxay ku yidhaahdeen: wax kastuu nebigu yidhaahdo miyaad qoraysaa iyadoo uu nebigu bashar yahay oo uu mar wakhtiyada qaarkood uu cadhoonaayo? Markaasuu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni markaa kaa carabka intuu tilmaamay, xaq mooye wax kale kama soo baxee qor. Marka qoraalka xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam la qorayaana waa mid markaa daliil leh weeye, waa mid daliil leh. Wakhtigii nebigana calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaarkood ay qori jireen. Haddaba maxaa looga jeedaa xadiiskan markaa qur'aanka shay aan ahayn iga qorina? Culammadu markaa wejiyo kala duwan bay markaa yidhaahdeen. Culamada qaarkood waxay dooneen inay jamciyaan oo waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa qur'aanka iyo xadiiska isku meel ha ku qorina si aanay isugu qaldamin, laakiin gaarkii xadiiska in loo qoro lama diidaayo. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, waxaa laga tilmaamayaa waagii horaa la diiday in xadiiska la qoro, laakiin markii dambe waa la idmay. Marka amarkii dambe ah qoraalka la qorayo xadiiska, marka kaa hore waa mansuukho, waa la nasakhay, kan dambaa naasikh ah. Calaa kulli xaal awjuh bay culammadu sheegeen. Marka waxa weeye bidcadaasi waxay noqonaysaa inay u jeedeen bidca lugawiya. Culammada markaa sidaa u qaybiyey waa Cizudiin ibnu Cabdisalaam ayaa yidhi shantaa axkaamood baa ku dareeraysa. Haddana ashyaa fara badan ayaa marka waxa weeye haddana uu isagu radiyey oo uu yidhi waa bidco. Waxaa ka mid ah salaatu raqaa'ib, yacni salaad la yidhaha salaatu raqaa'ib ayaa jirto. Bisha Rajab jumcada ugu horraysa ayaa bayna almaqrib waalcishaa 12 ragcadood la tukadaa oo dadka qaarkood tukan jireen. Waa bisha Rajab jumcada ugu horraysa, wakhtiguna waa bayna almaqrib waalcishaa, 12 ragcadood bay dadka qaarkood tukan jireen. Salaaturaqaa'ib bay ula baxeen. Salaadda caynkaasa yaday naafilo too sunno tahay, wakhtiga la samaynayaana wakhti nahyi aanu ahayn, haddana Ciisadiin bnu Cabdisalaam waa radiyey, waxaanu yidhi asal ma leh. Ma odhan marka waxa weeye naafiladii bay iska soo gelaysaayo, waxa weeye wafcalu khayr bay ka mid tahay, khayrka markaa sameeya oo yacni waa shay wanaagsan ya oo waa bidco markaa sunno ah, ama waxa weeye marka waa shay marka waxa weeye yacni cibaado sharciya, sidaa ma odhan. Ee waxa uu tilmaamay inay asal lahayn, in lala yimaadana aynay ahayn, saas yadaa buu sheegay. Ashyaa badan oo kale ayuu markaa radiyey oo dadka qaarkood ay istixsaaneen Ciisadiin ibnu Cabdisalaam. Hadda saaxibu taqsiim alkhumaasi ayaa laftiisaa radinaya. Saas aawadeed bay culamada qaarkood waxay yidhahdeen markuu leeyahay bidcadu shantan bay u qaybsantaa, Wuxuu u jeedaa albidca allugawiya lalbidcatu alsharciya. Bidcadii lugawiga ahayd buu uga jeedaa, tii sharciga ahayd ugama jeedo. Hadalka a'immada qaarkood ay yidhaahdeen bidcadu markaa xasano iyo sayi ay u qaybsantaa, amaba ay yidhahdeen bidcada wixii daliil lihi markaysa waxaan yani waa shay maxmuuda, haddaanu daliil lahayna waa madmuuma, waa xun tahay, yacni saasoo kale ay yidhaahdeen. Ashyaada noocaasoo dhanna waxay markaa culammadu yidhaahdeen, culammada muxaqiqiintu waxay sheegeen inay tahay yacni bidca lugawiya inay uga jeedaan. Waayo shaygu hadduu daliil leeyahay oo daliil markaa loo hayo, yacni xaalka caynkaasa bidcadii sharciga ahayd noqon maayo, oo kii laynooga digaayo iyaakum wa muxdathaati alumuur fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala ma soo gelaayo. Marka waxaa loo jeedaa yani waxa weye bidca lugawiya loo jeedaa, waa shay cusub inuu yahay oo ictibaarkaa inuu bidco yahay ugu rumoobayso luqatan, sharcan yaanu ugu rumoobin ee luqa ahaan ay ugu rumoobaysaa laga tilmaamaya. Waxaa la mida marka asarka Cumar baa la mida oo tilmaamaya nicmat albidcatu haadih, markuu taraawiixdii dadka ku ururiyey oo yidhi imaam keliya markaa yeesha oo ku daba tukada oo sidaa jamaca ugu tukada, waxa markaa uu yidhi nicmat albidcatu haadih. Markii hore dadku marka waxay u tukanayeen yacni marka afraad iyo si qubana ah ayay markaa u tukanayeen, waqtiyada qaarkoodna laba laba tukanaya, saddex saddex tukanaya, istashwiishinaya, midhmidh tukanaya, midba meel ku tukanayo, noocaasay ahaayeen. Imaam waaxid buu u yeelay masjidkii markaa waxaan ay joogeen in markaa waxa imaam ku wada daba tukadaan, imaamkaas marka waxa weeyaan ay ku xidhaan. Markaasuu nicmat albidcatu haadih. Salaadda taraawiixda in jamac lagu tukadaa, salaadda qiyaamu leyl ama qiyaamu Ramadaan, kicitaanka Ramadaan la kacaayo oo qiyaamuleyl loo kacaayo, in jamac lagu tukadaa ma bidca sharciya? Ma shay markaa sharciga bidca ku ah oo aan daliil lahayn miyaa? Maya, daliil bay leedahay. Daliilkay leedahay waa maxay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabada tujiyey oo jamac ku tukujiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabada qiyaamu Ramadaan jamac ku tujiyey, oo markaa habeen in ka badan ayuu jamac ku tujiyey, saxaabaduna ku xidheen. Markii dambena nebigu waa joojiyey calayhi salaatu wasalaam. Markii laba habeen uu nebigu tujiyey ayaa habeen saddexaadkii u soo bixi waayey oo tujin waayey, gurigiisa iskaga tukaday. Markaasuu nebigu u sheegay markii dambe oo ku yidhi waxaan ka baqay in laydinku faral yeelo ayaan ka baqay. Tudhaale ummadda u tudhaayo daraaddeed si aan loogu faral yeelin ayuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u joojiyey inuu jamac ku tujiyo, taasuu u joojiyey. Markuu taa u joojiyey, Cumar baa wakhtigiisii soo nooleeyey sunnada ah. Qiyaamu Ramadaan in jamac lagu tukado waa sunno nebi oo nebigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Sabab baanu markaa uga tegey inuu jamacii sii wado oo uu sidaa u tujiyo. Sababtaasi waa maxay? Waa maanic uu ka baqay in ummadda lagu faral yeelo. Maanicaasaa u diiday, ka baqashada uu ka baqay in lagu faral yeelo, kaasaa ka manciyo u diiday. Maanicii waa suulay. Oo markii nebiga la oofsaday calayhi salaatu wasalaam oo nebigu geeriyooday dabadeed, waxyi dambe oo soo degayaa ma jiro. Yacni waxaan faral ahayn oo wakhtigii nebiga aan la faral yeelin oo dib laga faral yeelayaana ma jiro. Saas aawadeed wixii laga baqayay meesha waa ka baxay. Sunnanimadii waa joogtaa. Maanicii u diiday inuu sii wadaana meesha waa ka baxay. Nebiga u diiday calayhi salaatu wasalaam inuu sii wado jamaca inuu ku tujiyo saxaabada. Markaa Cumar saasuu u soo nooleeyey sunnadii oo uu yidhi markaa imaamkaa ku daba tukada, uu caynkaa u yidhi. Dee calaa haada bidca maahe, waa sunne. Haddaa bidca muxuu ugu itlaaqa? Culammadu waxay yidhahdeen sida markaa waxa bacdu almuxaqiqiin ay sheegeen, oo waxa weeye Ibnu Rajab iyo Ibnu Qayim iyo Ibnu Kasiir iyo a'immo kaleba ay ka mid yihiin, waxay yidhaahdeen wuxuu u jeeday bidca lugawiyu uga jeeday, yacni luqatan inay ugu rumoobayso, maadaama markaysa markaa aanu nebigu daa'imin, dawaamkana sababtaasi ay u diiday, yacni markaa taas ictibaarkaa inay ugu rumoobayso luqa ahaan ay ugu dhacayso bidca, laakiin sharcan yacni bidca ma aha, waa mid markaa daliil la weeye. Culamada markaa dhammaan qaybinaysaa bidcada qaybinaysaa waxay uga jeedaan yacni bidcadii luqawiga ahayd. Wa ama bidcatu sharciya waxay noqonaysaa midaan markaa iyadoo qaybsanayn markaa weeye. Haddii waxa weeye marka wax laga reebayana oo bidaca qaarkood ay marka waxa weeye ayna dalaalo ahayna, nebigu waa caddayn lahaa calayhi asalaatu wasalaam, lianna ta'khiira albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmac. Waayo caddaynta wakhtigu ummaddu u baahan tahay nebigu inuu ka dibdhigaa uma bannaana, ijmaac bayna ugu bannaanayn. Inuu ka dibdhigaa ijmaac ayayna ugu bannaanayn. Yacni shaygay ummaddu u baahan tahay nebigu waa caddaynayaa, waana caddayn jiray. Yacni waxa weeye Waa dhammaanna shareecada waa caddeeye, waa bayaamiyey. Markaa saas aawadeed haddii bidacu ay qaybsanaan lahaayeen, nebigaa caddayn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka culammada odhanaysa bidcadu way qaybsantaa oo laba qaybood baa loo qaybiyaa, oo bidcadii markaa axkaamaheeda kala duwaysa, iyo culammada markaa odhanaysa ma qaybsantee bidcadu dhammaan waa wada dalaalo, yacni waxa weeye xoogaa khilaafkooda yacni ma wuxuu noqonayaa khilaaf xaqiiqiya mise khilaaf lafdiyu noqonaya? Yacni masalan, yacni haddii la yidhaahdo bidcadii waxa weeye sharciga ahayd ma qaybsane, bidcada lugawigaa qaybsan, qodada kale luqada ay u jeeday bidca lugawiya la qaybinaya, labada qaybood loo qaybinaya, calaa haada waxay noqonaysaa labada qowl ma kala foga ayay markaa noqonaysaa. Weliba waxaa markaa qariinada ah culammadii marka waxa weeye qaybisay in sida Cisudiin ibnu Cabdisalaam oo bidcada marka waxa weeye qaybiyey oo shan qaybood markaa u qaybiyey, ayaa haddana waxa weeye waxa dhacday ashyaa fara badan inuu ku sheegay inay bidco tahay oo uu markaa yidhi asal ma leh, oo uu ka digey oo uu sidaas markaa u radiyey. Marka calaa kulli xaal waxaa laga qaadanaya bidaca dhammaan in laga dheeraado ayaa laga qaadanaya. Bidacaasi ha noqdaan bidac xaqiiqiya ama ha noqdaan bidac idaafiya ha noqdaan. Bidaca xaqiiqiga waa shaygaan markaysaa marnaba shareecada aan wax daliil oo sharciyeynaya aan loo hayn. Bidaca idaafigana waxa weeye waa shaygii marka waxa weeye ictibaar markaad ka eegto si markaa mashruuc u ah, yacni laakiin sida takhsiiska ama kayfiyada ama qaabka loo samaynayo ama wax la mida, yacni ama wakhtiga lagu gaar yeelayo, ashyaada noocaas oo kale ah yacni u noqday yacni mid marka waxa weeye qaabkiisu mid la soo darrisiiyey uu noqday. Marka biictibaar sharcigii gees buu ka waafaqayaa, geesna waa ka khilaafayaa, waa ductibaarayn. Bidaca qaarkood shareecada si walba u khilaafsantay oo shay aan marka waxa weeye daliilba lahayn weeye, noocaasoo kale aan lagu cibaadaysan, yacni marka waxay noqonaysaa bidca xaqiiqiya ay noqonaysa, bidca xaqiiqiya ayay noqonaysa. Waa sida qubuuraha markaysa waxa lagu tawaafayo, waa bidca xaqiiqiyay noqonaysaa. Waa sida istiqaasada amwaadda, bidac xaqiiqiyay noqonaysaa. Waa sida nadarka amwaadda loo nadraayo, bidac xaqiiqiyay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa waxa weeye yacni ashyaada yacni shaygii aan markaa inaba yacni aan ictibaar shareecada ku lahayn oo aan sidaa marnaba u soo aroorin ee sharcigii khilaafsan, yacni waxay noqonaysaa bidca xaqiiqiya. Xadrada dikriga laga dhiganayo waa bidca xaqiiqiya noqonaysa, bidca xaqiiqiya ayay noqonaysa. Ashyaada qaarkoodna kayfiyada iyo qaabka loo samaynaya bidca ah, yacni qaabka loo samaynayo ayaa bidca ah, laakiin asalku waxa weye waa mashruuc, asalkii waa mid la sharciyey. Marka taasna waxay tahay waa mid markaa shareecadu ay diideyso, oo waxa weeye haddii markaa shaygii aan kayfiyo yacni markaa sharcigu aanu u qaydin lagu qaydo ama loo iltizaamo ama lagu gaar yeelo, iyaduna waxay noqonaysaa markaa mid yacni la diidaayay noqonaysa. Waxaynu garan karnaa xadiiskii yacni markaa mawquufka ahaa ee Cabdullahi ibn Mascuud ayaa markaa tilmaamaya bidaca, markaa bidaca idaafiga ana tilmaamaya, oo waxa weeye Cabdullahi ibn Mascuud waxaa loo sheegay dad xalqad isugu imanaya masjidkii oo yani u fadhiisanaya si gooba u fadhiisanaya, oo dabeed markaa waxa weeye yacni markaa tasbiix iyo yani taxmiid iyo takbiir yacni markaa samaynaya oo nin uu hayo, oo dabeedna markaa waxa quruurux ku tirinaya, kabiruu mia, halliluu mia, sabbixuu mia, yacni waxa weeye sidaas markaa intay ahayd qaabka ijtimaaca intay u yimaadeen baa midna u laqimaya, yacni markaa dabeedna markaasay waxa weyaan markaa ay sidaa kula imanayaan tirooyin markaa waxa iyagu ay markaa xadidayaan oo ay la imanayaan. Cabdullahi ibn Mascuud aad buu ugu inkiray, wuxuu ku yidhi: inakum calaa millatin ahdaa min millati Muxamed aw muftatixu baabi dalaala. Laba mid baa tihiin buu yidhi, ama diin ka wanaagsan diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ku sugan tihiin, ama albaab baadiyeed baa furaysaan, labadaa mid weeye. Wuu garanayaa inaanu diin ka wanaagsan diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaynay ku sugnayn, wuu garanayaa, laakiin wuxuu macnuhu u dhacayaa ta dambe ayuu markaa u dhacaya, ta dambe ayuu u dhacayaa. Markaas wuxuu weliba ku yidhi: yaa ummata Muxamed, maa asraca halakatakum, ummaddii Nebi Muxamedey, maxaa halaagiinna ka degdeg badan? Yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam weelkii wax ku cuni jiray ma burburino, ma jajabin, yacni markaa dharkii uu xidhan jiray ma idlaanin, halaagiinna maxaa ka degdeg badan? Yacni waxaway maa sayi'aadkiin iyo dembiyadiinna tirisaan. Yacni hadallo noocaasuu ku yidhi, inkaar shadiid ayuu ku inkiray. Markaase waxay yidhahdeen: yaa Abaa Cabdiraxmaan, ma aradnaa ila alkhayr, Abaa Cabdiraxmaanow, khayr waxaan ahayn ugamaanu jeedna bay yidhahdeen. Qaala: wa kam min muriidin lilkhayri lan yusiibah.
Oo fara badanaa buuhi mid khayr doonayo khayrkii aan haleelayn. Ya markaasuu wuxuu ihi nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam dad diinta ka murkudi doona oo ka bixi doona, oo waxa weeye markaa yacni qoladii khawaarijta ahayd ayuu markaa sheegay. Yacni Cabdullahi ibn Mascuud ma garanaya buuhi badankiinu inaa kuwii tihiin. Ya yacni raawiga ka soo warinaya Cabdullahi ibn Mascuud waxau yidhi fara'aynaa caammata ulaa'ika alxilaqi yutaacinuuna yowma annahrawaani maca alkhawaarij. Waxaanu is aragnay ee dadkii xalqadaha joogi jiray, ya kabiruu mia, halliluu mia, sabbixuu mia, ee markaa waxa quruuruxyada iyo waxyaalaha ku tirsan jiray, ee markaa hay'adda markaa waxaweeye qaabka dikriga ula yimi, yacni iyagoo maalintii khawaarijta, yacni yowma Nahrawaan safka khawaarijta ku soo jiro aanu warmaha isgelgelinayna aanu aragnay buui. Ya Daarimi baa soo wariyey, khayrkiina waa soo wariyey, duruq mutacadidana waa leeyahay. Yani xadiiskuna waxa weeye yani mawquufka ahi waa saxiix, oo Cabdullahi ibn Mascuud waa ka asaxay. Dariiqyo badan baanu leeyahay oo markaa dhowr dariiq oo kala duwan baa Cabdullahi ibn Mascuud laga soo wariyey. Waxay dooneen qaarkood inay daciifiyaan oo markaa yidhaahdaan xadiisku ma sugna oo kama asixin, oo ay markaa cilleeyaan, oo ay markaa afraadda markaysa markaa waxaan yani markaa riwaayaadka kala duwan ay waxa weeye markaa mid walba gaar u naqdiyaan, oo ay markaa waxa weeye ashyaadii weliba ciddii tawsiiqisiya ashyaadana weliba ay qariyaan qaarkood, yani waxyaalahaas ay dooneen. Laakiin waxa weeye yani turuq badan buu leeyahay. Yani waxa weye turuqdaasi yani mutacadidka ah, yani turuqda qaarkood waa qawi, yani markaa weeye majmuuca turuquna waxa weeye xataa hadduu markaa isaga dacfi ku sugnaan lahaa way iskabi lahaayeen, laakiin waxa weye turuqda qaarkood baaba qawi ah oo waxa weeye markaa yani culamada qaarkoodna ay saxiixiyeen. Yani Sheekh Albaanina wuxuu ka mid yahay culamada saxiixisay ayuu markaa ka mid yahay, silsilatu xadiis saxiixa ayuu kaga hadlay, yani duruqdana ku keenay, wakadalika baaxisiinta qaarkoodna waa ka hadleen. Waxaanu odhanayaa Sheekh Albani waxaa laga qaadanaya xadiiska in bidcada yari bidcada weyn sababayso ayaa markaa laga qaadanaya, yani saasuu markaa tilmaamaya. Oo nimankaas waxa weeye bidcada yar la imanaya ee samaynayey waxay markii dambe u sababtay bidcadii weynaydna inay ku dhacaan, oo maxay ah bidcadii khawaarijta. Ya yacni bidcada yari bidcada weyn bay u yeedhaysaa. Ya bidcada in la fudaydsado ma aha. Soomaalidu waxay bahal hoose saqiir ma leh, bahal hoose saqiir ma leh, bidca yaryaraysi ma leh. Ya bidcada sida laynooga digay dee aad iyo aad bay u daran tahay. Sidaas aawadee waa in aad iyo aad la ysaga ilaaliyaa, aad iyo aad looga taxadiraa. Ashyaada bidaca idaafiga haddaan wax ka yara tusaaleeyo, waxyaalaha soo gelaya waxaa ka mida masalan, bal ka warran hadduu markaysaa ruux yidhaahdo, horta ashyaa badan baa ku rumoobaysa oo soo gelaysa abwaabtaas. Yacni hadday tahay kayfiyada loo samaynaayo, yacni jamacoo kale markaysaga inay waxa weeye dikri codka isla eeganayaan ay sameeyaan, yacni markaa waa ka mid. Waxaa ka mida waxa weeye yacni adillo caama shay leh in wakhti gaara lagu gaar yeelo, kayfiyad gaara loogu gaar yeelo. Masalan oo kale haddii la yhaha salaadda jamaca markaynu ka baxno, yacni aynu kala tegayno, yacni salliga nebiga cod isku mid aan ku qaadno, yacni waxa sala allahu alayhi wasalam, yacni kayfiyada noocaasa in la yidhaahdo wakhtiga noocaasa iyo kayfiyada caynkaasa, hay'adda caynkaasa ha loo sameeyo, yacni waxa weeye waa bidco, iyadoo asalka salligu uu yahay mid mashruuca, salluu calayhi wa sallimuu tasliima, laakiin hay'addan iyo qaabkan ayaa wuxuu noqonayaa mid bidcaa buu noqonayaa oo mukhaalafa ay ku sugan tahay. Yacni cibaadaadka waxna waa itlaaqan yihiin, waxna waa qaydan yihiin. Wixii sharcigu itlaaqay itlaaqeeda waa in loo daayaa. Wixii sharcigu wakhti ku qayday ama si kayfiyad u qayday, kayfiyaddii sharcigu u qayday waa in loola yimaadaa. Wixii sharcigu itlaaqay adigu cindigaaga waa inaad ka qaydin. Haddama aragtaa masalan maalinta jumce iyo habeenka jumcada cibaadaada sharcigu ku qaydaa jira oo in lagu khaas yeelo laynoo sheegay. Cala sabiil mithaal, salliga nebiga sala allahu alayh wasalam in la farabadsado habeenka jumcada iyo maalinta jumcada waxa weeye daliil bay leedahay. Takhsiiskaas ma innaga cindigeenna ka khasisnay mise nebigaa khasisay calayhi salaatu wasalaam? Ma xadiiska nebiga hadda ka warran. Marka xilligaas uu nebigu ku khasisay waxaa la odhanayaa fadiilo khaasaa ku sugan, si gaara waa in loogu dadaalaa, iyadoo si caama loola imanaayo salligii awqaadda kaleba. Haddana awqaadda nebigu si gaara u sheegay, yacni awqaaddana waa in si gaara loola yimaadaa, si gaara waa in loola yimaadaa. Haakada Waxaa kaloo markaa xusid mudan maalinta jumcada iyo habeenka jumcada. Waxaa laynoo diiday inaynu markaa habeenkeeda ku gaar yeello qiyaamuleyl, maalinteedana inuu soon ku gaar yeellaa laynoo diiday. Oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, laa takhtasuu laylata aljumucati biqiyaamin min bayni allayaali. Ha ku gaar yeelina habeenka jumcada qiyaamuleyl, ha kaga gaar yeelina habeennada kale. Walaa takhusuu yowma aljumucati bisiyaamin min bayni alayaami ila an yakuuna fii sawmin yasuumuhu axadukum. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Maalinta jumcadana soon ha kaga gaar yeelina maalmaha kale, inay maalintaa jumcadu ku dhex sugan tahay mooyaane soon midkiin soomi jiray inay ku dhex jirto mooyaane. Mawdicu shaahid, takhsiiskan maxaa loo diidayaa? Maalinta jumcada iyo habeenkan jumcada salligaba in lagu gaar yeelo nebigu waa amray ee qiyaamka iyo soonka in lagu gaar yeelo muxuu u diiday? Waxaa laga qaadanayaa cibaadada meeshii lagu yidhi ku gaar yeel, ku gaar yeel. Meeshii lagu yidhi ha ku gaar yeelin, ha ku gaar yeelin. Garannay taas. Ka warran hadduu qof ku gaar yeelo maalin kaloo aan ahayn ama jumcada daliil ku gaar yeelayaana aan jirin ama habeenka jumcada aan ahayn. Masalan nin baa wuxuu yidhi, war habeenka arbacada qiyaamuleyl ha lala yimaado, maalinteedana ha la soomo. Ya war maxaad u daliishanaysaa? Waxaan u daliishanayaa cumuumaadkaan u daliishanaya. Ne cumuumaadku miyay sheegeen in habeenka arbacada iyo maalinta arbacada in habeenkiina qiyaam lagu gaar yeelo, qiyaamuleyl, maalintiina soon lagu gaar yeelo? Maya, daliil diidayaa ma jiro. Haye, oo haddaanu daliil diidaya, haddee daliil ku khaas yeelaya miyaad haysaa? Maya, cumuumkay ku guda jirtaa. Soo adillo caami ma soo aroorin oo qiyaamuleylka sheegaysa oo soonka sunnaha sheegaysa. Mar haddaan nahyi loo haynin, ku gaaryeelista dhibi kuma sugnaa. Waxaa la odhanaya hada ghalat. Haddii markaa waxa weeye ruuxu yacni cindigiisa kaga gaar yeeli karo, amrina karo, oo waxa weeye intuu ku gaar yeelo ku khasiso, dadkana weliba ugu yeedhaayo, amraayo, maxay faa'iidaynaysaa gaaryeelista sharcigu xadidaayo meelaha qaarkood cibaada in lagu gaar yeelo? Ya wadiifadan takhsiiska wakhtiga lagu gaar yeelayo yaa iskale, ma qof kastaa ku gaar yeeli karaa? Takhsiiskii itlaaqu waa kala duwan yihiin. Daliilku inuu caam yahay dee waxa weeye iyo in markaa wakhtigan lagu gaar yeelo farqa udhexeeya. Salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam adiladu waxay ku soo aroortay isagoo caama, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Laakiin marka laynoo sheegay habeenka jumcada iyo maalinta jumcada in salliga la farabadsado, maxay tilmaamaysaa? Takhsiiskaa sharcigu khaas yeelay, ku gaar yeelay wakhtigaasi ictibaar gaara inuu leeyahay. Idan wakhtigaanu ku gaar yeelin ictibaarkaa ma leh, adiguna uma yeeli kartid, ila musharic ma tihidi, lagumana waxyooni. Adigu cindigaaga kagama gaar yeeli kartid. Wadiifada caynkaasi midaad adigu leedahay maaha, wadiifadaadu waa itibaac, waa raacitaan. Markaa sharcigu cibaadada u itlaaqay, itlaaqeeda u daa, adigu wakhti ha ku gaar yeeli. Cibaadada uu wakhti ku qaydana wakhtigaa ku qayd, midaan wakhti ku qaydin wakhti ha ku khaas yeelin ha ku qaydin. Cindigaaga kagama qaydi kartid. Bidcay noqonaysaa haddaad cindigaaga kaga qaydo. Wani bidcadu xaggee iga soo gashay mar haddii adillo caami meesha taallo? Xaggee bidcadu iga soo gashay? Bidcadu waxay kaa soo gashay takhsiiskan aad ku khaas yeeshay wakhtigan iyo kayfiyada gaarkee aad ula timi ee aad markaa yacni ku gaar yeelaysay, iltizaamaysay, ugu yeedhayso, taasay markaasaa kaa soo gashay bidcadu. Waayo taasi midaa sharciga ka haysa maaha. Yacni cibaadadii sharcigu sidaasoo kale uu siiyey oo u gaar yeelay, ku gaar yeel, tii kale ha ku gaar yeeli. Xadiiskan maxaa jumcada loo gaar yeelay? Culammadu awjuh kala duwan bay sheegeen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa dee inay jumcada ghuluwi lagu sameeyo oo sidii yuhuuddoo kale la sameeyo in laga taxadirayo. Laakiin tacliilka waxaa ka fiican tacliilka culamada qaarkood ay sheegeen oo ah in waxa weeye maadaama maalintan jumcadu ay tahay sayid alayaam oo khayru yawmin talacat fiihi shamsu yowmu aljumuca, in dadka qaarkood ay is yidhaahdaan marba hadday tahay maalintii maalmaha ugu fadliga badnayd ayaamul usbuuc, yacni cibaadaadka cibaadadii lagu khaas yeelaaba waxay noqonaysaa mid fadli ziyaada leh oo gaar markaysaga fadli u leh oo lagu gaar yeeli karo sidaa salligaba loogu gaar yeelay.
Si aan taasi u dhicin oo dadku cindigoodii ayna ugaga gaar yeelin baa laga reeba. Sayidul ayaam haddii laga reebay in lagu gaar yeelo, maalin aan sayidul ayaam ahayn in lagu gaar yeelaa inaanay imanaynna waa cala sabiili awlaa. Ya yacni maalintii maalmaha ugu fadliga badnayd ayaamul usbuuc haddii la diiday habeenkeedii in qiyaama lagu gaar yeelo, habeen kaleoo lixda maalmood ka mida oo aan daliil ku gaar yeelaya lahaynin in qiyaam lagu gaar yeelaana in la diidaya waa cala sabiili awlaa. Tii fadliga badnayd baa la diiday in lagu gaar yeelo. Ya idan takhsiiska cibaado wakhti lagu gaar yeelaya ama xilli ama kayfiyad gaar ah waxay u baahan tahay daliil. Ya oo sunnuhu niyo miyaan iska bannaanayn? Waxaa la leeyahay sunnuhu waa bannaan yahaye, laakiin amarka si gaara sunno mucayana aad amarta aad tiraa war kayfiyadaa ula kaalaya, daliil bay u baahan tahay. Haddii kale itlaaqa u daa. Hadduu qofku markaa u sameeyo cala sabiili itifaaq, masalan shay sunno ah ama naafilo mutlaqa wakhti la yimaado, gaaryeelis aanu samaynaynin, xaalka noocaasa dhibi kuma sugna. Yacni habeenka jumcada hadduu markaa habeenada kale la tukanayo dhibi kuma sugna, lama diidaayo. Laakiin maxaa la diidayaa? Takhsiiska lagu gaar yeelayo liajli inay tahay maalintani jumcadii ama habeenkani jumcadii ay tahay. Haddaan macnaha takhsiiska looga jeedin waa ka duwan tahay. Oo maxay ah? Sida soonoo kale markaa waxa weeye caado u ahaa, yowmu carafuu soomi jiray, maalintii carafadaa ku beegmay wuu soomayaa. Macno takhsiisoo maalinta ugu gaar yeelayo jumcanimo ma aha. Ama waxa weeye maalinta ka horraysa ama maalinta ka dambaysuu la soomay, ama maalinna waa soomaa maalinna waa afuraa, oo yacni sanadkaba saasuu ku wadaa. Maalintuu soomayaa ku beegmay jumcadii, inuu jumco ku gaar yeelo ugama jeedin, wuu soomayaa ilaa an yakuuna fii sawmin yasuumuhu axadukum. Marka idan waxay noqonaysaa mid markaa ta noocaas iyadu aan takhsiiskii ku sugnayn ayay markaa noqonaysa. Ashyaa badan baa calaa kulli xaal yacni bidaca idaafiga ah suwar badan baa kolley u yeelanayaan. Yacni Shaatibi markuu ka hadlaayo wuxuu odhanayaa suwarka qaarkood waxay u dhowaanayaan bidcadii xaqiiqiga ahayd, bacdina waxay u dhowaanayaan xagga sunnaday u dhowaanayaan. Marka waxa weeye suwar mutacadida ayay marka waxaa yani markaa yeelanaysaa. Marka ashyaada bidaca idaafiga ah marka la odhanayo waa in marka waxa weeye aad iyo aad kolley laysaga jiraa meelaha kolley ay dhici karto yacni in labsigeli karo ayay markaysa waxaa ka mid tahay. Suwarkeeda qaarkoodna aad iyo aad bay u fog yihiin oo ay marka waxay u durugsan yihiin, yacni aad iyo aad ayay marka waxaan u durugsan yihiin. Yacni haddii aad eegto nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuna, yacni waxa weeye kayfiyaad mucayana yacni waxaan nebigu u qaydin, yacni iyagu iskama qaydi jirin. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo oo sida saxaabadu wakhtigii ay samayn jireen wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacni bacdu aladkaar ama bacdu sunan ama caynka ay ula iman jireen, oo qaar ama lagu inkiri jiray intay cibaadaadka qaar la yimaadaan, waxay cibaado uga jeedaan, shay ay cibaado uga jeedaan intay la yimaadaan, sawta qaarna lagu inkiri jiray qaarna loo taqriirin jiray. Waxaa la odhanayaa zamanu tashriic bay joogeen, zamanu tashriic ayay joogeen. Markay waxa weeye la yimaadaan shay bidco ah waa lagu inkirayey. Cala sabiil misaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay nin bacadka taagan buu arkay. Markaasuu yihi maa haada? Waxay yidhahan waa Abu Israa'iil. Ninka Abu Israa'iil la odhan jiray weeye. Wuxuu ku nadray inuu soomo oo aanu fadhiisan oo aanu hadhsan ayuu ku nadray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi muruuhu falyastadilla walyaqcud walyutima sawmah. Yacani wuu kala saaray shayga cibaadada ah iyo shaygaan cibaadada ahayn. Hadda muxuu doonaya inuu cibaado yani markaa ilaahay ugu nadray? Cibaado ahaan wuxuu ilaahay ugu nadray inuu soomo oo bacadka taagnaado oo aanu fadhiisan oo aanu hadhsan, ya saasuu ku nadray. Nebigu wuxuu kala saaray waxa markaa yacni cibaadada sharciya noqonaya iyo waxaan noqonay. Waxaan noqonayni waa maxay? Bacadka in la taagnaado iyadoo qofka hadhkii u suuragal yahay oo uu yidhahdo waan taagnaanayaa, fadhiisan maayo, ya oo hadhsan maayo, dee waxa weeye marka ma aha cibaado. Wakhtiga qofku ku khasban yahay markaa bacadka oo uu hadhkii markaa meel ka waayey, masjidkoo kaleoo buuxa buu yimi, dabeedna dantu waxay ku qabsatay bacadka inuu markaa joogo ee khudbadda ka dhegaysto, salaadda kaga xidho, ayaa dantii ku kaliftay. Xaaladda caynkaasa wuxuu noqonayaa mid laga ajar siinayo mashaqada iyo dhibaatada ku dhacday. Miduu dhibta markaa miduu bacadkan sidiisa u doortay ma aha oo isagoo harkii helaya is yidhi markaa waxaa mashaqadu ha kugu badato, Ajar siyaadaha lagaa siiyo, miduu taa u doortay maaha, waa miduu ku khasbanaa. Taas wuxuu ka helayaa ajar buu ka helaya. Laakiin inuu yidhaahdo bacadka inaan taagnaadaan ku cibaadaysanaya iyadoo hadh u suuragal yahay, oo inaan taagnaadaan ku cibaadaysanaya iyadoo fadhi u suuragal yahay, ta noocaasi dee markaa cibaada sharciya noqon mayso. Ya shareecada markaysa waxaan yani kuma sugna inay cibaado tahay suurada noocaas. Idan waxay noqon lahayd bidco, laakiin muu garanay saxaabigu, ma garanayo. Dabeed nebigu waa ku inkiray. Intii qadarkii sharciga ahaana waa sugay, qadarkaan sharciga ahayna waa radiyey. Tusaale labaad, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Tusaale labaad, qof dumara ayaa waxay ku nadartay inay soo xajido oo aynay rakuubna fuulin, kabana aynay ilan, cagacaddaan iyagoo cagacad, iyadoo cagacad inay soo xajido. Xadiisku saxiixuu ku sugan yahay. Walaalkeed baa nebiga u imanaya calayhi salaatu wasalaam, arrinkii buu u sheegaya. Markaasuu odhanaya: ina Allaha ghaniyun can shaqaa'i ukhtik. Ilaahay hani buu ka yahay balanbalka walaashaa balanbasho, Ilaahay hani buu ka yahay. Ya murhaa faltarkab waltantacil. Amar baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo yacni rakuubna ha fuusho, masaafay u soconaysaa xajkii, yacni masaafo badan, rakuubna ha fuusho, kabana ha ilato. Marka wuxuu kala saaray waxa cibaadada sharciga ah iyo waxaan ahayn, taasuu kala saaray. Waayahay, taasina waa tusaale labaad oo inoo caddaynaya marka ashyaada yani saxaabadu sameeyaan, ashyaada ay saxaabadu sameeyaan ama ay la yimaadaan zamanu tashriic baa la joogo. Haddii shaygaasi uu yahay shay marka waxa weeye sharcan yacni marka waxa weeye ku bannaanna ama cibaado sharciga noqonayana, nebigu waa u taqriirinaya oo u sugayey. Yacni haddii marka uu bidco noqonayana waa ku radinayey, bidca hadduu noqonayana waa ku radinayey. Marka waxa weeye dee taasi waxa weye waa ka duwan tahay oo in la yidhaahdo wakhti walba sidii unbaa la ysagala iman karaa, de sax maaha, sax ma noqonayso. Yani waxa weeye in la yidhaahdo waa baab iska furan, waxay ka hor imanaysaa nusuustii bidcada markaa diidaysay muxdathaadka. Iyaakum wa muxdathaati alumuur fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Yacni tii bay ka hor imanaysa, tii ayay ka hor imanaysa. Ka warran hadday dadka qaarkood yidhaahdaan: war salaadahan rawaatibta ah ee sunnayaashee ku ladhan farallada, salaadda duhur sunnaha qabliga iyo sunnaha bacdiga, salaadda subax sunnaha ka horreeya, ya halkaynu midhmidh u tukan lahayn aan isku jamacsanno oo sunnihii duhurka aan isku xidhanno, sunnihii subax aan isku xidhanno. Waa ni maxaad u daliishanaysaa? Dee cumuum baan u daliishanayaa, salaatu ljamaacati tafdulu salaata alfaddi bisabcin wa cishriina daraja. Salaadda jamaacadu waa ka fadli badan tahay salaadda marka waxaan yani fardigu tukado 27 darajay ka fadli badan tahay. Ya sunnayaasha qaarkoodna in la isku jamacsadaa waa soo aroortay, oo qiyaamuleylkabadda waa soo aroortay in la isku jamacsadaa. Mamnuuc maaha sunnihii in la isku jamacsadaa, mamnuuc ma aha. Yacni saas uu yidhaahdo. Oo masalan marka waxa weye ninkii saxaabiga ahaa ee yidhi Citbaan ibnu Malik, yacni marka ma iman karo marka masjidka, kaalay guriga igu tuko. Nebigu gurigu yimi calayhi salaatu wasalaam, gurigii Citbaan buu yimi. Yacni halkaad jeceshay inaan kugu tukado? Wuxuu yidhi halkan. Meeshii buu ku tukaday, yacni saxaabadiina waa ku xidheen, sunna inay ahayd. Marka sunanka qaarkood waa soo aroortay in la isku xidho, laakiin sunnaha rawaatibta ma soo aroorin in laysku xidhaa, ma soo aroorin. Ka warran cumuum qofku hadduu u daliishado u yidhahdo yani waxa weye cumuumaadkaasaan u daliishanayaa, waxaa la odhanaya sax maaha, sax maaha. War aljamaacatu raxma miyaan la odhan? Jamaacadu waa Raxmo. War kuma rumoobayso haya tani. Haddii waxa weeye markaa fadli yacni uu ku sugnaan lahaa ziyaadi'ii sunnaha markaa in la isku xidho rawaatibta, nebigaa samayn lahaa, saxaabadiisaa samayn lahaa, manay samayn. Marka cumuum kama anfacaya halkan, waxay noqonaysaa noocii bidaca idaafigay gelaysa, yani noocaasay gelaysa. Ka warran haddii la yidhahdo waxaynu isla eeganaynaa faatixada, soo wada akhrin mayno, mar aan wada akhrino bismi illaahi alraxmaani Alraxiim salaadda gudaheedii, war kayfiyadaa nebigu uma samayn. Ya yani waxay noqonaysaa bidca idaafiyay noqonaysa, bidca idaafiyay noqonaysa. Shardi miyay tahay shayga bidcada nahyi diidaya oo khaas ah inuu soo arooro, ama nafyi markaa gaara oo sheegaya nebigu inaanu samayn in la hayo? Miyaa taa la shardiyaa? Maya, lama shardiyo. Ghaalibu lbidac khaas ahaantiisa shaygaa daliil gaaroo nahyaya ama nafyinayo le nebigu ma samaynin, ya yacni haalibka bidca lama hayo.
Ee waxaa loo cuskadaa haalibkooda cadamu naqli. Iminka waxaynu ognahay salaadaha ciidaha nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni uma samaynin wax adaanah iyo wax iqaama ah, midna uma samaynin. Laa adaan walaa iqaama, yacni walaa yacni markaa nidaa kale midna uma samaynin. Xadiis nafinayaa la hayaa oo sheegaya intaa midnaba inaan u samaynin. Ruux hadduu yidhahdo ka warran, yacni waa khayr la ysugu yeedhaayo ee markaa waxa weeye waa in loo addimaa loo qiimaa, waxaa la odhanayaa maya, adaanku wuxuu ku gaar yahay iyo iqaamadu salaadaha faralka ah. Ka warran haddii la yidhaahdo waayo haddaba markaysaga waxaa la odhanayaa yacni marka asalaatu jaamica, ila iyadana markaysaga lagama hayo nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacni kusuuf iyo khusuuf waa gaar, yacni qiyaasan calaa haada baan marka waxaan yani u samaynayaa siday bacdu alfuqaha yidhaahdeen. Waxaa la odhanayaa cadamu naqliga aan la soo naqlin ee weliba la nafiyey ee la yidhi marka xataa nidaa lama samayn, ya ila nidaa lama samayn waxaa soo gelaya asalaatu jaamica xataa inaan la odhan ayaa soo gelaysay. Waxay caddaynaysaa in wakhtigaa lala yimaadaa inay noqonaysa bidca, oo dee khayr miyaan loogu yeedhayn? Ya haalibka bidaca nafyigaasoo kale lama hayo. Hadda haddii la yidhaahdo salaadaha rawaatibta ah nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu inayna jamac ku samayn jirin, ma daliil baa u haysaan? Waxaa la odhanayaa haa, waxaa loo hayaa cadamu naqli, waayo shay soo noqnoqonayay u ahaa oo sunnayaasha rawaatibtu wakhti badan bay dee markaa waxay dhacayeen, soo ma? Hadday maruun samayn lahaayeen ama ay joogtaba u ahaan lahayd ama xilliyada qaarkood ay samayn lahaayeen, waa la soo naqlin lahaa. Wax riwaayaa looma hayo. Marka tarkiga caynkaasoo kale ee raatibtaa culammadu waxay yidhahdaan altarku araatibu sunnatun kalficli araatib, sida shaykhulislaam ibnu taymiyaba sheegay. Yacni tegitaanka raatibtee joogtada ahi waa sunne, sida waxa weeye samaynta joogtadiiba ay sunne u tahay. Oo nebigu wuxuu sameeyey in la sameeyaa siday sunne u tahay baa wuxuu ka tegey qasdan uga tegey in laga tagaana ay sunne u noqonayso, ay sunne ay u noqonayso. Calaa kulli xaal, kelmaddaa yar waxaan ka tilmaamay mawduuca ballaadhan, yacni markaa bidaca ayaan markaa ka tilmaamay. Waxaan kaloo sheegayaa taqliidka, yacni markaa waxa weeye la qallidanaayo culammada la qallidanayo, oo marka waxa weeye fataawaha culammada la raacayo oo la qallidanayo ama madaahibta la qallidanayo, mas'alada noocaas ah asal ahaan lama diidayo, oo dadka caamada ahi dee culammada inay qallitaan way u furan tahay, way u bannaan tahay. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Ha yeeshee ciddii ay u caddaato daliil u caddaado yacni khilaafsan yacni sida yacni markaa madhabka uu yahay ama sida caalimku fatwooday, yacni waxa weeye daliil khilaafsan hadduu caddaado, waa in markaa daliilka la raacaa, aan taqliidkii la iskaga dhigin, aan la odhan waxaan iska raacaya anigoo caalimkaasaan raacaya oo iska qallidanaya. Waayo ta noocaasi waxay noqonaysaa mid waxa weeyaan markaa aan bannaanayn bay noqonaysaa. Qofka haddii daliilku u caddaado waa inuu daliilka raacaa. Imaamu Shaafici muxuu yidhi: ajmaca almuslimuuna cala ana man istabaanat lahu sunnatun can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam lam yaxila lahu an yadacaha liqowli axad. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen qofka sunno nebi iyo xadiis nebi u caddaado oo mas'alo sheegaya inaan u xalaal ahayn qof kale hadalkii inuu u khilaafaa, inaynay u xalaal ahayn oo bannaanayn, ay waajib ku tahay xadiiska nebiga inuu raaco. Waa ijmaac buu soo naqlinaya, culammadoo dhamm inay ku ijmaacsan yihiin buu saa ku soo raray. Haddama aragtaa? Marka taqliidka lama diidaayo yacni fi ljumla, ee taqliidka waa la ogol yahay, laakiin waxa weye la diidan yahay taqliid acmaa, ku dayasho indhala. Qofkii oo daliilkii u caddaaday oo daliilkii gartay inuu yidhahdo waa iska qallidanayaa, yani markaa dhegalii indhalii, ama waxa weeye marka hebel baan qallidanaya, caalimkaasaan qallidanaya, man qallada caaliman laqiya allaha saaliman, kii caalim qallitaa ilahay wuxuu la kulmayaa isagoo nabadgelaaya. Yacni sax maaha taas, hadalkaasina itlaaqiisa ma aha. Wa qawlu man qallada caaliman laqi allaha saaliman fagayru mutlaqi, saaxibu lmaraaqi waa ka odhanaya. Yacni qowlka odhanaya man qallada caaliman laqiya allaha saaliman itlaaqiisa ma aha, oo maraan taqliidka lagu badbaadayn baa jira. Goortaan lagu badbaadayn waa maxay? Waa marka daliilka khilaafsani qofka u caddaado, taqliidka kuma badbaadaayo. Allah muxuu yidhi: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi waalmasiixa bna Maryam. Yacni waxay ka yeesheen culammadoodii iyo ruhbaantoodii, yacni rabbiyay ka dhigteen. Bimacnaa waxa weye daliilkii oo u cad Ayay marka waxa weeye yacni qowl qalad ah oo daliilka khilaafsan ay iska raaceen. Saasaa loogu tilmaamay inay marka waxa weeye dee ghuluwi ay ku dhaceen, yacni markaa laynoogu sheegay. Taqliidkana isagoo la dhaleecaynayo waata ku yimi marka waxa qur'aanka. Marka waxa weye taqliidku lama wada diidaayo, lamana wada ogola. Waxaanay culammadu soo naqliyeen taqliidku inaanu cilmi ahayn, oo waxa weeye Ibnu Cabdilbar iyo Ibnulqayim iyo waxay ijmaacu lculamaa ku soo rareen culammadu inay ku ijmaacsan yihin o isku waafaqsan yihiin cala ana ataqliida laysa bicilmin, taqliidku inaanu cilmi ahayn, cilmi inaanu taqliidku ahayn bay ijmaac ku soo rareen. Muqallidiintuna inaynay ka mid ahayn culammada ayay ijmaac ku soo rareen, Ibnu Cabdilbar iyo Ibnulqayim iyo ay ku soo rareen. Saas aawadeed inuu markaa ruuxu yidhaahdo yacni markaa daliil kasta haddaad itusto anigu ka tegi maayo, sheekh hebel baan raacayaa, dee ta noocaasi markaa sax ma aha, waa arrin khalad ah, waa arrin baatila weeye. In la yidhaahdo cidda rasuulka ka sokaysa sala allahu alayh wasalam, imaam ha noqdo, caalim ha noqdo, ayaa markaa dadkoo dhan waxa ku waajiba inay wada raacaan ayaa waajib ay ku tahay, oo cid kale inay raacaan uma bannaana. Ta noocaasina waa arrin ghuluwi ah oo aan marka waxaa bannaanayn marka weeye. Taqliidku waa saa'iq, oo culammada in la qallito ayaa markaysa waxaa bannaan ciddii aan garanayn, laakiin markuu daliilku u caddaado waa inuu markaa daliilka qofku raacaa, laakiin marka aanu markaa garanayn daliilkii caalimka inuu qallito ayuu noqonaya. Inuu yidhahdo madhabkaasaan u go'ayaayo wax alla wuxuu yidhaahdo ayaan markaa anigu ku tegayaa, yacni daliil kasta haddaad itustana raaci maayo, dee sax ma aha, sax ma aha. Ee waxay noqonaysaa yacni marka ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, atiicu allaha wa atiicu arasuul, laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih, wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Adilada iyo adilada la midkiiba waxay tilmaamayaan in adilada iyo waxyiga la raaco ayay markaa sheegayaan, oo shayga markaa khilaafsan yacni markaa aan la raacin. Taasi waxay ku saabsan tahay qofku u caddaado ayay markaa yani ku saabsan tahay, laakiin qofkaan u caddaan yani markaa kuma saabsana, qofkaan u caddaan yani kuma saabsana. Hadal caalimna in laga hormariyo yani nusuusta waxyiga ma aha, ee waxyiga waa in la qadimaa oo tacdiimu nusuus lala yimaadaa. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Ka laydiin soo dejiyey xagga rabbi laydinka soo dejiyey raaca. Marka waxa weeye ka laynoo soo dejiyeyna waa waxyiga, waa waxyiga weeye. Markaa sidaas aawadeed aakhire waxaa la isweydiinayaa maada ajabtum almursaliin, maxaad rasuullada ugu jawaabtay ayaa la isweydiinayaa. Imaam hebel iyo caalim hebel maxaad ugu jawaabtay cidi ku weydiin mayso, taasi mid lagu su'aalaya ma aha. Cilmina waxa ah in markaa xaqa lagu garto daliilkiisa ayaa cilmi ah. Alcilmu macrifatu lhuda bidaliilihi maa daaka wataqliidu mustawiyaani. Cilmigu waa hanuunka in daliilkiisa lagu garto. Yucrafu alxaqu yani bidalaa'ilih la bikasrati qaa'ilih. Xaqa waxaa lagu gartaa bay culammadu yidhahdeen dalaa'ishiis, laakiin markaa cidda tidhi inay fara badan tahay laguma garto. Waata Cali laga sheegay inuu yihi laa tacrif alxaqa birijaal, xaqa ragga ha ku garan, walaakin icrif ilxaqa tacrif ahlah, xaqa garo ehelkiisaad garanaysaa ayuu markaa waxuu yidhi. Marka waxa weeye xaqa waxaa lagu aqoonsanayaa adilada ayaa lagu garanaya, adilada ayaa lagu garanaya. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo yani waxa weeye anigu dee waxa weeye caalim mujtahida ma ihi, mar haddaan caalim mujtahida ahayn sheekh hebel baan anigu qallidanayaa, wax kastuu yidhaahdo isaga ayaan markaa raacayaa. Daliilkasaad u geli qowlkan. Marka waxa weeye masalan garanay marka hore inaad raacdo oo aad qallidato yacni markaa sheekh hebel ama caalim hebel ama imaam hebel, yacni inaad qallidato la geray, laakiin marka daliilku kuu caddaado oo waxaad ku daafacdo aad weydo, daliilka raac. May anigu daliilka ma raaci karo, xadiisku hadduu ii caddaado waxaan kaga jawaabo aan waayo, caalimkaa ii yaqaana waxa lagaga jawaabaayo. Ya ida qaalat xadaami fasadiquuha fa ina alqawla maa qaalat xadaami. Hadday xadaami wax tidhaahdo rumeeya, ya u rumeeya, hadalba waa inta xadaami tidhi. Ya marka waxa weeye sida caalimkaasi uu yidhi cilmigiisaa ku kalsoonay, isagaa iga cilmi badan, daliilkanna waxa lagaga jawaabayo isagaa ii yaqaana, oo taasi aakhire ma ku anfacaysaa? Haddii lu yahaa xadiiska nebiga maxaad u raac weyday markuu soo gaadhay, cudurdaar ma kuu noqonaysaa hebel baan qallidanayo, hebel baa ii garanaayey waxa lagaga jawaabayo? Ya cudri ma noqonaysaa taas? Hebel laguma soo dirin, waxaa lagu soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu soo diray. Hebelkiiyo Nebi Maxamed hadday iskhilaafaan, Nebi Maxamed raac. Ciddii markaa waxaa tidhaahdo maya anigu caalimkaan iska qallidanaya ama imaamkaan iska qallidanayaa, falan nusuusa ittabacuu wala ala'immata qalladuu.
Nusuustana may raacin, imaamyaalkana may qallidan. Been bay sheegayaan. A'immada hadday qallidan lahaayeen, a'immadu waxay yidhaahdeen: idaa saxa alxadiisu fahuwa madhabii. Imaamu Shaafici muxuu yidhi? Idaa saxa alxadiisu fahuwa madhabii, hadduu xadiisku asaxo isaga madhabkaygii ah. Abu Xaniifa muxuu yidhi? Idaa saxa alxadiisu fahuwa madhabii, hadduu xadiisku asaxo isaga ii madhaba. Abu Xaniifa muxuu yidhi? Laa yaxilu liaxadin an ya'khuda biqowlina maa lam yaclam min ayna akhadnaah. Uma xalaalaha qofnaba hadalkayaga inuu qaato isagaan garanay halkaanu ka qaadanay iyo waxaanu ka daliishanay. Xalaalba uma aha hadalkayaga inuu qaato. Riwaayo kale wuxuu yidhi Abu Xaniife: xaraamun calaa man lam yacrif daliilii an yuftiya biqawlii. Xaaraan waxaa ka ah cidda marka waxa daliilkayga aan garan inuu hadalkayga ku fatwoodaa, xaaraan bay ka tahay buuri. Maalik waxau yidhi: laysa axadun bacda anabiyi sala allahu alayh wasalam ila wayu'khadu min qawli wayutraku ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Yacnii qof nebiga ka dambeeya ma jiro mooyaane hadalkiisa wax ka midana in la qaato, wax ka midana laga tago, marka nebiga laga reebo calayhi salaatu wasalaam. Maa mina ilaa radda warudda calayhi ilaa saaxibu hada alqabr. Mid kastoo naga mida waxna waa radinaya waana la radinayaa, qabrigaa ka u saaxiibkaa mooyaane, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mooyaane. Shaafici muxuu yidhi? Idaa ra'aytum qawlii yukhaalifu xadiisa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fadribuu qawlii curda alxaa'id. Ya wuxuu yidhi Shaafici, haddaa markaa aragtaan, yacni markaa ogaataan hadalkayga oo xadiiska nebiga khilaafsan, yacni hadalkayga gidaarka ku dhufta, wa khuduu bixadiisi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, xadiiska rasuulkana qaata. A'immadu dhammaan saasay wada yidhahdeen. Musani markuu mukhtasarkiisa qoraayo wuxuu leeyahay: cilmigii Shaafici baan u soo dhowaynayaa dadka, isagoo Shaafici dadka u diiday isaga inay qallitaan uu u diiday. Hadda kasaa odhanaya waa kuma? Waa ardaygii Shaafici, Musani weeyi, waa saaxibu almukhtasar. Wuxuu leeyahy cilmigii Shaafici baan dadka u soo dhowaynayaa, iyadoo uu dadka ogeysiiyey una diiday inay isaga qallitaan oo u hay qallidanina, ayaan haddana u soo dhowaynayaa markaa ciddii doonaysa inay qallidato. Saasuu u sheegaya. Ya Imaam Axmed muxuu yihi? Laa tuqallidnii walaa tuqallid Maalikan wala Awsaaciya. Aniga hay qallidan, Maalik ha qallidan, Awsaaci ha qallidan, wakhud ilaxkaama min xaysu akhaduu. A'immadu itibaac bay amrayaan, taqliidkay reebayaan. Hadda ma aragtaa, taqliidkay reebayaan. Hadday ogaadaan xadiis nebi, xadiiskaa nebigay raaci jireen, ra'yigoodana waa ka tegi jireen. Asxaabtii nebigaa sidaa ahayd, a'immadii ka dambaysaa sidaa ahayd, dhammaan saasay ahayd. Yacni waxa weye in la yidhahdo ijtihaad baan u khilaafayaa caalim, ijtihaad caalim baan u khilaafayaa xadiiska nebiga, dee qalad weeyi. Waayo caalimku yukhti wa yusiib. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Xadiiska nebiga saxiixaynka muxuu markaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam? Xaakimku hadduu doono inuu wax xukumo, u ijtihaado oo uu asiibo, laba ajar buu helayaa. Hadduu markaa ijtihaado khata'ana, hal ajar buu helayaa. Saasaa laynoo sheegay. Bayna ajrin wa ajrayn buu yaallaa. Ya laakiin dee khata inaad ku raacdo maaha. Cabdullahi ibn Mascuud muxuu yidhi? Yacni mas'ala ayaa la weydiiyey, markaasu aquulu fiiha bira'yi, ijtihaadkaygaan ku odhanaya iyo ra'yigayga, waa ijtihaadkaygu u jeedaa. Fain yakun sawaaban fa min Allah, wain yakun khata'an fa minii wa min ashaytaani, wallahu warasuuluhu bari'aani minhu. Hadduu sawaab noqdo xagga Allah buu ka ahaaday, hadduu khata noqdona naftayda iyo shaytaan xaggood buu ka ahaaday. Allah iyo rasuulkiisuna beri bay ka yihiin, beri ayay ka yihiin. Yacni saasuu tilmaamay. Aqwaasha a'immada itibaaca tilmaamaysa aad iyo aad bay u badan tahay, aqwaal fara badan bayna culammadu markaa sheegeen. Waxaanay a'immadu dhammaan reebi jireen qof daliilku u caddaaday inuu iska raaco markaysaa qowl caalimi ou daliilkiina ka tago. Taas yada aad iyo aad bay u diidi jireen. Nuquul fara badan baa mawduuca ku sugan oo a'immadu markaa ay sheegeen, ama a'immada afarta ha ahaadaan ama a'immada kale ha noqdaan. Yacni xataa culamada qaarkood ay adkeeyeen qofka xadiis nebi markaysaga radiyo oo diida. Ya se Isxaaq oo kale hadal aad u adag baa laga soo wariyey, qofka hal xadiis radiya xukum aad u adag inuu saaray ayaa laga soo naqliyey. A'immo fara badan baa mawduuca ka hadashay, aqwaal badanna ayaa markaysaga jirta. Weliba waxaa soo dariday tacasubkii madaahibta loo tacasubaayey ayaa markaa soo dariday, oo dadka qaarkood ghuluwi ay la yimaadeen, ilaa qaarkood markaysa marka ay yidhaahdeen yacni madhab heblaayo bes waa in la raacaa, dadkana loogu yeedhaa, mid kale aan la raacin. Qaarkood ay yidhahdeen madhab heblaayo in la raacaa waajiba. Ya tacasubki wuxuu gaadhay inay marka waxa qaarkood marka ay nacdalaanba cidda madaahibta kale markaa raacda. Mid baa wuxuu yidhi: ana xambaliyun maa xayiitu wain amut fawasiyatii linnaasi an yataxambaluu. Anuu xambali baan ahay intaan noolahay, Haddaan geeriyoodana dardaarankaa dadka uga tegaya u dardaarmaya waxa weeye wayna wada xanaabilo noqdaan. Dema ilaah iyo rasuulkiisaa yidhi wada xanaabilo noqdaan. Mid kale isaguna qaabilo wuxuu yidhi ana shaaficiyun maa xayiitu wain amut fawasiyatii linnaasi an yatashafacuu. Anuu shaafici baan ahay intaan noolahay, markaan geeriyoodana dardaaranka dadka u dardaarmaya waa inay shaaficiya wada noqdaan. Qaar kale waxay ka daliishadeen yacni inuu shaafici aalubeyt yahay in isaga markaa in la raaco ay waajib tahay. Raazi waxa uu yidhi yacni qowlu shaafici yidhi khata' lama odhan karo. Alqawlu biana qawla ashaaficiyi khata'un fi mas'alati kada ihaanatu lishaaficiyi alqurashi wa ihaanatu qurashiyin gayru jaa'iza, fawajaba an laa yajuuza alqawlu bitakhti'atihi fi shayin min almasaa'il. Haddii la yidhahdo shaafici masalada waa ku khata'ay, waa ihaano shaaficigii qurashiga ahaa ee Quraysh ka dhashay la ihaanaynayay noqonaysa. Quraysh in la ihaaneeyaana takhti'ada la takhti'eeyaana waa ihaano, yacni marka la ihaanaynayo ma bannaana. Marka waxaa waajiba inaan hal mas'alo lagu khata' xukmin, saasaa waajiba. Waxay u daliishadeen man ahaana qurayshan ahaanahu Allah, Quraysh qofka ihaaneeye ilaahay ha ihaaneeye inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis nabiga saa laga soo wariyey. Marka waxay yidhahan waciidkaa inuu soo gudagalo ayuu halis u yahay. Ya aqwaal badanoo noocaasa ayay markaysa markaa sheegeen. Qaarkood waxay gaadhsiiyeen man lam yakun xambaliyan falaysa bimuslim. Ibnu Xaatim nin la yidhaha waxa laga soo wariyey ruuxaan xambali ahayn muslimba maaha. Mid kale isaguna wuxuu yidhi Almudafar Atuusi Ashaafici low kaana lii min alamri shayun la akhadtu cala alxanaabilati aljizya. Haddaan anigu awood yeelan lahaa xanaabilada yani waxaan ka qaadi lahaa jizyo, gibir baan ka qaadi lahaa. Waa magaala, maxaa gibirka loo qaadaya? Waxay qaarkood gaadheen inay yidhaahdaan shaaficiyadu iyo xanafiyadu ma isguursan karaan mise isma guursan karaan? Ya markaasaa waxaa la yidhi isma guursan karaan. Mufti Thaqalayn mufti la yidhaahdo oo yani markaa xanafi ah, ya oo mufti Thaqalayn loo bixiyey, jindi iyo insiba markaa muftigoodii ayaa la weydiiyey markii dambe. Markaasuu wuxuu yidhi yajuuzu lilxanafiyi an yatazawaja shaaficiyatan qultuhu tanziila bimansilati ahli lkitaab. Ninka xanafiga ah gabadh shaaficiyada inuu guursadaa waa u bannaan tahay, sidaana waxaan u idhi maqaamka ahlu kitaabka anoo dejinaya yahuud iyo nasaare meeshooda, oo gabadha kitaabiyadda ah ee dhowrsoon nin muslim uu guursan karaa. Mid kale wuxuu leeyahay falacnatu rabbina cidaada ramlin calaa man radda qawla Abi Xaniifa. Lacnadda Ilaahay oo ciidda tiradeeda ah korkiisa ha ahaato cidda hadalka Abu Xaniife diidda, hadal Abu Xaniifa leeyahay qofka radiya. Bal tacasubku heerku gaadhay day, ya tacasubku heerku gaadhay yacni day, yacni waxa weeye aad iyo aad bay markaa u darnaatay oo tacasubkii markaysa marka waxa maqaam daran uu gaadhay. Markaasaa waxay leeyihiin waa inaad marka waxa kitaabkaas yacni marka waxa weeyaan furuucda ah ee ijtihaadaadkaasi ama marka waxawan ay ku yaalliin bes waa inaad marka waxaan adigu dul ictikaaftaa, kaasun raacdaa, wax kale aan dhegaysan. Ya mid baa wuxuu yidhi xanafi ah, kitaab Hidaaye la yidhaahdo oo minhaajka halkuu inoogu jiro oo kale xanafiyada ugu jiraa jira. Markaasuu hidaayadii waa ammaanaya. Wuxuu yidhi ina alhidaayata kaalqur'aani qad nasakhat maa sanafuu qablaha fi sharci min kutubi. Hidaayadu qur'aankay la mid tahay kulaha. Ina alhidaayata kaalqur'aani qad nasakhat maa sanafuu qablaha fi sharci min kutubi faxfad qawaacidaha wasluk masaalikaha yaslam maqaaluka min zayqin wa min kadibi. Ya hadda maarata yani waa quluwiga heerku gaadhsiisan yahay weeye. Mid kale wuxuu yidhi isagoo minhaajka sheegaya ayaa wuxuu yidhi xawaa fi sharxi minhaaju nawaawi bitasxiixi ashariicati waalfataawi. Xawaa fi sharxi minhaaju nawaawi bitasxiixi ashariicati waalfataawi kitaabun laa yucaadiluhu kitaabun yaziidu cala riwaayati kulli raawi. Rawaa 70,000 biikhtisaarin wa kam min kaaminaatin fi lfaxaawi faxasbuka darsuhu fi kulli xiinin fahuwa yakfiika min baxrin waxaawi. Wuxuu leeyahay markaa kitaabkan kitaab u dhigmaaba ma jiro, kitaabun laa yucaadiluhu kitaabun. Ya waxaana kugu filan wakhti walba isaga inaad diraasayso, cimrigaaga aad ku qaadato saa isaga u dul fadhido. Faxasbuka darsuhu fii kulli xiinin. Ya wakhti kastaba isagu inaad diraasaysaa markaa waxaa ku filan. Qaar kale waxay yidhaahdeen kullu aayatin tukhaalifu maa calayhi asxaabuna fa hiya ima mu'awala wa ima mansuukha. Aayad kastoo khilaafaysa siday asxaabtayadu ku sugnaayeen xanafiyo, Ama waa mu'awalo, waa la awilayaa, ama waa mansuukho, waa la nasakhay. Xadiis kastoo khilaafayana ama waa mu'awal ama waa mansuukh. Hadda ka waran ya yacni markaa ghuluwigu calaa kulli xaal waa batay. Waxyaalaha noocaasi sax ma aha. Sheekh marka waxa weye culamadii qarniyada dhexe ka mida ayaa marka wuxuu aad yacni uga hataaray waxyaalaha caynkaasay markaa odhanayaan oo daliilkii aynay qaadanayn. Wuxuu yidhi: cadiiriya min qawmin yaquuluuna kulama talabtu daliilan haakada qaala maaliku, fain cudtu qaaluu haakada qaala ashhabun, waqad kaana laa takfa calayhi almasaaliku, fain zidtu qaaluu qaala saxnuunu mislahu, waman lam yaqul maa qaalahu fahuwa aafiku, fain qultu qaala allahu dajuu waaksaruu wa qaaluu jamiican anta qirnun mumaaxiku, wain qultu qaala arasuulu faqawluhum atat maalikan fii tarki daka almasaaliku. Mundir ibnu Saciid alballuuti ayaa odhanaya, waxaa soo naqlinaya Ibnu Cabdilbar baa soo naqlinaya, wuxuu ku soo naqlinayaa Jaamicu Bayaan alcilmi wa fadlih ayuu ku soo naqlinaya. Wuxuu odhanayaa, yacni wuxuu aad uga sheeganayaa dadka markaysaga mar kasta oo daliil la weydiiyo odhanaya dee Maalik baa yidhi. Siday ka sheegayeen marka waxaa mid baa la weydiiyey Soomaaliya waa hore oo lagu yidhi marka masalada maxaa u daliila, markaasuu qamaraankaa qoraya. Wuxuu u jeeday yacni tuxfaha iyo nihaayada ayuu u jeeday, labada sharaxe yacni markaa Soomaalidu ay aad uga daba dhaceen, shuruuxda ay ugu ictinaaga badan yihiin ka mida ee minhaajka. Waxay yidhahdeen qamaraan bay ula baxeen, qamaraankaa qoraya buuri. War hay, maxaa u daliila buuri? Markaasuu qamaraan haddaad maqasho iyagaaba daliila buuri. Qamaraan haddaad maqasho iyagaaba daliila. Ya marka wuxuu yidhi yacni mar kastaad daliil weydiiso waxay odhanayaan bu yidhi Maalik baa yidhi. Haddaad ku celiso aad tidhahdo war maxaa u daliila, waxay leeyihin ashhabna weliba saasuu yidhi. Ya waqad kaana laa takfa calayhi almasaaliku. Haddaad haddana yani markaa siyaado ka dalabto waxay leeyihin saxnuunna waa la mid oo isaguna waa qabaa sidaa. Sida uu Saxnuun yidhi ciddaan odhannaa waa beenawaas weeyi. Haddaad tidhahdo Allah baa yidhi, waa qaylinayaan buu yidhi, hadalkana way badinayaan, waxay odhanayaan anta qirnu mumaaxiku. Haddaad tidhahdo rasuulkaa yidhi, waxay odhanayaan Maalik markaa xadiiskaa in laga tegayo ayaa masaaligta ay ugu timi. Bimacnaa waxa weeye sida markaa Maalik qabay ee uu ogaaday waxay tahay xadiiskaas inaan lagu camalfalayn, inaan lagu camalfalayn ya sidaas ayay odhanayaan buuri. Hadda ma lihin fiqiga iyaan la akhrisan oo la baran. Waxaa la doonayaa fiqigii madhabka in la barto, laakiin wixii daliilku uu khilaafo laga tago. Alcalaamatu Ibnulqayim wuxuu sheegay hadal aad u qiimo badan. Wuxuu ku sheegayaa kitaabkiisa la yidhaahdo Alruux. Aqwaasha culammadu laba siyood baa dadku ka yeelaan. Qaar waa ku talax tageen buu odhanayaa oo way qadisaan oo iyaga iska raacayaan oo qadisayaan. Qaarna waaba tuureen buu yidhi. Labada midna looma baahna, waa ifraad iyo tafriid. Qolo markaa waxa weeye maba akhrisanayso yacni markaa shuruuxaadkii culammada iyo fiqiyadii iyo markaysa maba akhrisanayaanba, ictinaa kuma laha, ma xaalaynayaan, fahamkiisa mujaradku doonaya nusuusta inuu la yimaado. Kaasi wuxuu halis yahay inuu lumo. Way culammadu iyagaa inaga aqoon badan. Yacni marka adoo caalim keliya aan raacaynin culammada cumuuman, yacni sharaxyadooda iyo marka waxa weeye istimbaadaadkooda eeg, sida marka waxa weeye ugu dhowaanshaha badan markaad eegto raac. Marka wuxuu odhanayaa labada dadka qaarkood waxay ku dhaceen ifraad, waa ku talax tageen oo aqwaashii culamaday qadisayaan, qaarkoodna waa ka gaabiyeen. Waxaana la rabaa labadaas dhexdooda la rabaa. Waalfarqu bayna tajriidi mutaabacati almacsuumi sala allahu alayh wasalam wa ihdaari aqwaali alculamaai wa ilqaa'iha ana tajriida almutaabacati anlaa tuqadima cala maa ja'a bihi qawla axadin walaa ra'yahu ka'inan man kaan. Yacni wuxuu tilmaamayaa farqi wuxuu u dhexeeyaa nebiga raacitaankaad raacayso inaad badhax tirto iyo culammada marka waxa weeye hadalkooda inaad daadiso. Hadalka culammada ha qubin. Nebigana calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii inaad barbar dhigto aad la sinto ha ka yeelin, laakiin bayna daa wa daak baa la rabaa. Ya wuxuu odhanayaa oo ku tusaalaynaya qiblada markuu doonayo qofkii inuu u jeesto, xidigaha waa lagu tilmaansadaa qiblada. Xidigaha marka la eego qudbiga iyo jadiga iyo marka la eego tilmaan waxaa laga qaadanaya qibladu halkay kaa xigto. Laakiin kacbadii hadday kuu muuqato qibladii aad arkayso, miyaad u baahan tahay intaad dib u noqoto inaad eegto marka waxa xidigihii? Miyaad u baahan tahay? Maya. Culammadu saasay ka dhigan yihiin. Haddii marka waxa weeye uu ku caddaado yacni markaa xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam oo masale ku sugan uu ku caddaado waadixan mansuukh ahayn, Dee waxa weeye marka ha uga tegin marka caalim hadalkii. Caalimku daliil wuxuu kuugu ahaa waa lilisticaanati calaa fahmi alkitaabi wasunna. Aqwaasha culamada maxaad u baranaysaa? Waxaad u baranaysaa si aad u kaalmaysato fahamka kitaabkiiyo sunnada aad fahmaysaad u kaalmaysanaysaa. Iyagu maqsuud ma aha. Culumtii waxaa loo qaybiyaa wasaa'il iyo ghaayaat, soo maha? Wasaa'ishu waa maxay? Waa wixii yani markaa wasiila, cilmi wasiilo oo cilmi kale ku gaadhsiinaya. Imika culumta carabiyada maxaynu u baranaa? Soo maha inaan kitaabkiiyo sunnadii fahno oo ku fahno? Soo ugama danlihin ya aqwaasha culamaduna culuumul wasaa'ilkaasay ka mid tahay. Carabiyadii waa culuum lwasaa'il, hadday naxwaheeda tahay, sarfigeeda tahay, balaaqadeeda tahay. Mustalaxi waa culuum lwasaa'il, usuul fiqi waa culuum lwasaa'il, furuucdii fiqigii yani shuruuxaadkan culammadu waa wasaa'ishii bay gelaysaa, culumtii wasaa'ishay gelaysaa. Hadda marata culumta maqsuudka ay waa maxay? Ila culumta waxaa loo qaybiyaa cilmiyo usuul ah oo maqaasid ah ya iyo culum wasaa'il ah. Culumta maqsuudka ahi waa alkitaab wasunna wama stunbita minhuma. Ya taasaa waxaa la doonayaa in markaa la gaadho. Marka sallaankii cilmiga loo raacayo wey, waa isticaano weeyaan loo kaalmaysanayo. Marka in la wada tuuro ma aha, in iyaga la qallito oo la yidhaahdo wax kale maqli maayo, ma dhegaysanayo, iba geli maayaanna ma aha. Waxaa la rabaa bayna daa wa daak. Waxaa la rabaa si fahamkiiyo kitaabkii sunnada, fahamkii kitaabkiiyo sunnada si loogu adeegsadaa la rabaa oo loogu kaalmaysto. Laakiin markuu kuu caddaado fahamkii kitaabkiiyo sunnadu, raac isaga. Isagaa lagu amray inaad raacdo. Ittabicuu maa unzila ilaykum, taas raac. Yacni saas weeye. Marka culammada marka waxa weeye fiqiga yaan la baran lama laha, waa in la bartaa. Yacni wixii aan markaa khilaafsanayn daliil oo aanad ogaan daliil khilaafsan ku camal fal. Laakiin markaad ogaato inuu daliil khilaafsan yahay oo qowlkaasi uu yahay daciif, yacni ka tag. Ya qowlkaas markaad dacfigiisa ogaato waa inaad ka tagtaa oo aad markaa daliilka raacdaa. Cala sabiil misaal, imika tayamumka marka laga gabaysanaayo, axaadiista sixaaxi waxay ku soo aroortay yacni kafaynka in markaa waxaa la masaxayo iyo wejiga iyo labada kaf. Axaadiista sanadkoodu daciifka yihiinna ee muxadisiinta badankoodu ay daciifinayaanna waxay sheegaysaa ilaa mirfiqaynka in la gaadhsiinayo. Hadda ma aragta, ma xadiiska daciifkaad raaci oo marka waxa weeye qowlka ayaad iska qallidan marka waxaa yani muctamadka madhabka ka ah, mise waxa weeye waxaad raaci axaadiista saxiixa ah ee sixadooda la isla ogol yahay ee kafaynka tilmaamay, inamaa yakfiika an taquula biyadayka haakada wamasaxa biwajhi wa kafay. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey khayrkoodba. Marka waxa weeye shaygii uu ku caddaado daliilku, yacni marka uu ku caddaado inuu marka waxa weeye daliilka aad raacdo weeye. Laakiin shay wixii kale waxa weeye waad markaa waad ku camal falaysaa. Marka horena inaad barataa waa mid markaa saa'iqa. Su'aal baa iman karta. Su'aashaasi dad badanna waa dhici kartaa inay markaa isweydiiyaan. Garanay qofku markaysa markaa hadduu caalim mujtahida yahay nusuusta inuu raaco markuu u caddaato, laakiin muqallidka isaga xasiiladiisu waxa weeye waa inuu markaa taqliid la yimaado, cid qallito oo uu ku daydo, yacni saas weeye. Marka mar hadduu xaalkiisu caynkaa yahay, yacni xadiiskan yani inuu raaco isaga miyay u bannaantay? Madhabkii miyuu khilaafi karaa? Waxaa la odhanayaa a'immada qaarkood way tilmaameen xaalka caynkaasa iyadoo qofku aanu darajatul ijtihaad gaadhin, haddana waxa weeye waxaa jirta martaba u dhaxaysa bayna alijtihaad wataqliid. Martabadaas waa maxay? Martabatu litibaac. A'immo badan baa sheegay martabatu itibaac baa la yidhahdaa. Martabada itibaaca markuu qofku markaa ogaado yacni shaygii caalimkani wuxuu daliishaday iyo caalimkani wuxuu daliishaday, labadii nooc buu eegayaa. Hadduu adilada iyo istidlaalaadkooda fahmayo, weelayn karayo, kana saxiixa, kanaan saxiixayn, kana u dhow, kana ka fog, yacni sidaa uu garanaayo oo taasi u bidhaanto, waa inuu raacaa, waa inuu raacaa. Cudurdaarna u noqon mayso anigu marka waxaa weeye muqallid baan ahay, uma noqon mayso. Madhabkii uu haystee uu lahaa madhab iblaayaan ku suganahayna ma diidayso, oo iyadoo markaa madhabkii wax lagu khilaafo qofku madhabkii yahay, yaa yidhi mas'ala lagaga baxaya ama masaa'il baa lagaga baxaya madhabka? Wax jira maaha. Ya haddaad eegto markaysa markaa culamada in badan baad arkaysaa iyagoo markaysa waxa masaa'il badan ku khilaafaya madhabka. Muzani wuxuu ku khilaafay sulusulmadhab baa la yidhi. Yacni Maxamed ibnu Xasan Ashaybaani iyo Abu Yuusuf waxay mid walba ku khilaafay madhabka markaa wax fara badan, ilaa midkood la yidhaahdo markaysa waxa sulusay lmadhab. Abu Xaniifa siduu ku tegey marka saddex meelood loo qaybiyo laba meelood ahaan buu ku khilaafay. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo isagu dee caalim mujtahidu isagu noqda. Waxaa la odhanaya culamadii ka dambaysayna saasay ahaayeen.
Xataa culammadu waxay inkirayaan qofka markaysaa waxaan yani shay u caddaadee muqallidka ah ee daliil u caddaado inuu markaa iska raaco markaa caalimkii oo yidhahdo waa iska qallidanaya, aad buu inkiraya. Culamadii hore o dhami markaysaa saasay ahaayeen, qaar inkiray ahaayeen in fara badan ama badankoodu. Cizudiin ibn Cabdisalaam eeg markaysa markaa hadda kitaabkiisa Qawaacid Alaxkaam wa Masaalix Alanaam aakhirkiisa wuxuu aad ugu inkirayaa, yani wuxuu odhanaya min alcajab alcajiib, layaabka layaabka badan waxaa ka mid ah inuu markaysaa mid arkayo ma'khadka imaamkiisu wax ka soo qaatay inuu daciif yahay, markaasuu wuxuu isku dayayaa ilaaba ilaa inuu daaficu isku dayayaa. Wuxuu markaa waxa doonayaa inuu markaa waxa weeyaan yani sida uu isagu ku tegey inuu meel mariyo, yacni marka axaadiistana awilo ta'wiilaad baatila saaruu isku dayayaa. Inkaar wuxuu leeyahay waa shay aad u layaab badan buu leeyahay, ya yani aad iyo aad buu u inkiraya, inkaar ugu samaynaya. Aakhirka Qawaacid Alaxkaamku ku odhanaya. Keligii ma aha, culamadu saasay marka waxay tilmaamayaan. Khatiib Albaqdaadi wuxuu dhintay 463-kii hijriga. Khatiib Albaqdaadi wuxuu ku soo naqlinaya kitaabkiisa Alfaqih walmutafaqih la yidhaha, isagoo caalim hore ka soo naqlinaya, yacni in qaala qaa'ilun kayfa taqulu fi lmustafti, aakhirka Faqih Mutafaqih buu ku sheegaya, in qaala qaa'ilun kayfa taqulu fi lmustafti min alcaamati ida aftaahu arajulaan wakhtalafa fahal lahu taqliidu? Qiila lahu ina dalika cala wajhayni, axaduhuma in kana alcaamiyu yattasicu caqluhu wayakmulu fahmuhu ida caqala an yacqila wa ida fahima an yafhama, facalayhi an yas'ala almukhtalifayni can madaahibihim wa xujajihim faya'hudu biarjaxiha cindah. Yani wuxuu tilmaamayaa caamigii baa laba loo kala qaadaya, ma miduu caqligiisa iyo fahamkiisu yani u waasic noqonayo oo yani markaa fahmi kara oo adiladan iyo siduu u daliishanayo garan kara oo daliilka xoogga badan ama istidlaalka xoogga badan garan kara hadduu yahay, wuxuu odhanayaa labadaa caalima iskhilaafay mid walba maxaa daliishatay, maxaa kuu daliila? Dabeed wuxuu qaadanayaa ka labada markaa daliilkiisu arjaxa la noqdo, inuu daliilkiisu isaga arjax yahay kuu la noqdo kaasuu qaadanaya. Hadduu caqligiisu taa ka gaaban yahay oo aanu adilada iyo fahmi karin, hadday istidlaalaadkooda u sheegaan aanu fahmi karin oo garan karin, kanaa xoog badan kanaa laga xoog badan yahay aanu garan karin, markaa ka fadliga badan ha qallito waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi kuu doonuu qallidan karaa waa la yidhi. Aqwaal baa markaa ku sugan. Laakiin muxuu tilmaamayaa? Wuxuu tilmaamayaa isagoo caalim horena ka soo naqlinaya, yacni waxa weeye hadduu fahmi karo oo adiladii garan karo oo marka istidlaalaadkii loo sheego uu garan karo, inuu ka markaa labada arjaxsan inuu raaco ayaa markaysa markaa loo baahan yahay, taas inuu markaa sameeyo. Calaa kulli xaal, khulaasadu waxay tahay tacdiimka nusuusta la weynaynaya waxa weeye waa in iyaga la raaco, laga qadimaayo aqwaasha kale oo dhan. Sida Imaamu Shaafici ba uu yihi: ajmaca almuslimuuna cala ana man istabaanat lahu sunnatu can rasuli illahi sala allahu alayh wasalam lam yaxila lahu an yadacaha liqowli axad. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen oo dhammaan isku wada waafaqeen, haddaba muslimiin oo dhan, qofka sunno nebi u caddaado iyo xadiis nebi inaynay xalaal u ahayn hadal qof kale inuu u khilaafaa, cidduu doonaba qofkaasi ha noqdo, imaam ha noqdo, Shaafici ha noqdo, Imaam Axmed ha noqdo, yacni a'immadii ka horraysay ha noqdo, saxaabo ha noqdo, taabiciin ha noqdo, a'immada ka dambaysay ha noqdo. Yacni waxa weeye qowl caalim yacni maqaamkii waa bayna sawaabin wa khata, sawaab iyo khata buu yaallaa, laakiin waxyigu iyagu waa wada sawaab, waa wada sax, waa wada xaq. Marka hadduu waxyigii kuu caddaado, waxyigaa raac, waxyigaa raac. Eeg, yacni waxa weeye marka masalada laysku khilaafo, sidan maxaa laga daliishaday, sidan maxaa loo daliishaday, sidanna maxaa loo daliishaday, labada ka qawisan waa in la raacaa. Saas yadaa weeyi, taas waa in la raacaa. Waa inaan la odhan anigu hebel baan iska qallidanayaa, qoorta kuu sudhmi, meeshaad ila martaan ku raacayaa, wax kalena dhegaysan maayo, dhegahayga geli maayaan. Taasi sax ma aha, tacdiimkii nusuusta la weynaynayey ma aha, waxyiga weynayntii la weynaynayey noqon mayso. Fiqiga lama laha ayaan la baranin, ha la barto, laakiin wixii ay caddaato inuu daliilka laga xoog badan yahay waa in daliilka la raacaa. Waa in markaa waxa laysku wadaa in aqwaashii yani la diraasaynayo, fiqigii la diraasaynayo, la baranayo, aqwaashii culamada ictinaa lagu samaynayo, shuruuxaadkoodii la akhrisanayo, laakiin la doonaayo in lagu gaadho ilaa fahmi alkitaabi waasunna, taasaa maqsuud ah, waana tan lagu badbaadayo. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam, Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila ant.